وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Suuratu Muxamed ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad madani ah oo ka gedisan suuradihii inoo dambeeyey. Waxay soo degtay hijiradii nabiga sal alay wasalam kadib. Waxay u badan tahay suuraddu inay kala saarto dadka iimaanka leh ee iimaanku dhabta ka yahay iyo kuwa gaalada isqarinaysa ee munaafiqiinta ah. Waxay ka hadlaysaa jihaadka oo Ilaahay fariido uu waajibiyey ah iyo arrimo kaleeto oo muhim ah. Munaafiqiinta ayay taaban doontaa, jannada iyo cadaabkay wax ka taaban doontaa, wahaakada. Sidaas macnaha arrimahaasi ka hadli doonta. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi marka: aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey, dadka ka jeediyey, can sabiili illahi, jidka Ilaahay ka jeediyey, adalla wuu lumiyey Alle, acmaalahum camalyaalkoodii wuu lumiyey oo wuu buriyey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii nusila la dejiyey calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa kii lagu soo dejiyeyna rumeeyey, walxaal huwa isagu alxaqu uu xaqa yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid, kuwa sidaa u rumeeyey, kafara wuu asturay Alle canhum xaggooda wuxuu ka asturay oo ka qariyey sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wa aslaxa wuu wanaajiyey baalahum xaalkoodana Alla waa wanaajiyey subxana wa tacala. Dalika arrinkaas oo qolana abaalkoodu inuu sidaa hore noqdo, qolana abaalkoodu inuu sidan dambe noqdo, dalika arrinkaas biana aladiina, bisababi ana aladiina, sababkiisu waxa weeye ana aladiina kuwii kafaruu kufriyey ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilkii bay raaceen, wa ana aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqii bay raaceen, min rabbihim rabbigooda xaggooda xaaluu ka ahaad, xaggiisa xaaluu ka ahaad. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadribu caddeeyaa Allahu alla linnaasi dadka wuu caddeeyaa amhaalahum, yani tusaalayaashooda, qisooyinkooda cajabta leh ay wax ku qaadanayaan, saasoo kale Alla ugu caddeeya subxana wa tacala. Waxay markiiba suuraddu ka bilaabatay labada kooxood isgarab dhigooda. Kuwa waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisa ku kufriyey, intaa aan ku gaabsanina ka shaqeeyey si ay dadka uga jeedin lahaayeen. Kuwa abaalkoodu waxa weeyaan Ilaahay camalkoodii ayuu lumiyeyoo wuu buriyey wey macna wax u yaalla Ilahay agtiisa ma leh. Waxaa laga wadaa laba mid: waxyaalaha wanaagay adduunka la imaanayaan ee samafalka u muuqda, sida waalidkood loo baarinimo sameeyo, dadka baahanoo wax la taro, waxyaalaha noocaasay samaynayaan aakhare agteeda Ilaahay agtiisa waxba ku heli maayaane, adduunka unbaa wax la siinayaa, kadibna waa la baabi'inaya. Macnaha labaadna acmaalahum in la yidhaahdo kaydkoodiiyo dhagarta ay diinta kala hor jeedaan, middaa Ilaahay waa baabi'inaya, taana waa macno. Qola waa qoladaas. Qolada labaadi waa dadka rumeeyey wax kastoo rumeeya la yidhi, intaa keliya aan ku gaabsanina camal saalixana la yimid oo xubnahoodu Ilaahay u hoggaansameen, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna rumeeyey. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin waxay soo gashay waaladiina aamanuuda hore ayay gelaysaa, laakiin maxaa si gooniya loogu sheegay? Nebi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyeyna rumeeyey waxaa si gooniya loogu sheegay muhiimad gooniyay leedahay. Xaqa oo dhan rumayntiisa markii la duuduubay baa si gooniya waxaa loo xusay qur-aanka rumayntiisa ahmiyadiisa daraaddeed. Macnaha wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin, yani xaqa xagga rabbigooda ka yimid isagoo ah, wax xaq kaleba ma jiraba, xaqu waa kaas Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dadkaas tilmaamaha leh Alle wuxuu ka asturoo ka qariyey xumaanyaalkoodii, xaalkooda iyo arrinkoodana Ilahay waa u wanaajiyey subxana wa tacala. Labada qolo, qolo walba abaal baa la mariyey. Sababta lagu mariyey maxay tahay?
Lagu mariyey abaalkaa ah in camalkooda la lumiyo, la baabi'iyo. Sababtu waxay ahayd baatil bay raaceen, baatil bay raaceen, waxaan waxba ka jirin oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn bay raaceen oo diin ka dhigteen. Qolada kaleetana waxay raaceen xaqii xagga rabbigooda ka yimid oo qur'aankii iyo sunnadii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha waxa keenaya in qolana yani abaalgud xun la mariyo, qolana abaalgud wanaagsan la mariyo, waa itibaaca, waa dariiqada qolo warba ay martay. Qoladana jidkay raaceen baa khaldanaa, abaalkoodii baa xumaaday. Qoladana jidkay raaceen baa saxsanaa oo xaqii xagga Ilaahay ka soo degay ah, abaalkoodii saasuu ku wanaagsanaaday. Sidaa hadda wax loo caddeeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu caddaynaya amhaalahum, yani qisooyinkooda cajabta badanay wax ku qaadanayaan, tusaalayaasha cajabta badan saasuu Ilahay u caddaynaya subxana wa tacala. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey, khalqiga ka jeediyey, can sabiili illahi, jidka Ilaahay ka jeediyey, adalla wuu lumiyey oo wuu buriyey Alle acmaalahum, camalyaalkoodii wuu buriyey. Wixii ay la imaanayeenoo samaanta iyo u fuuqday, wanaagga u muuqday adduunka markay joogeen, waa la buriyey oo wax ka soo qaad ma leh. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu samey asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo wa aamanuu si gooniya u rumeeyey bimaa kii u nuzila la dejiyey calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey, si gooniya u rumeeyey oo qur'aanka ah, walxaal huwa isagu kaa Maxamed lagu soo dejiyey alxaqu xaqii u yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid, isagoo xaqa rabbigooda xaggiisa ka yimid ah oo xaq kaleba uusan jirin, xaaladaa korkeeda isagoo ku sugan kuwa rumeeyo si gooniya u rumeeyey, kafara wuu asturay Alle canhum xaggooda wuxuu ka asturoo ka qariyey sayi'aatihim, xumaanyaalkooda. Waa ka asturay haddii la yidhahdo, macnaha waa laga dhaafaa laga wada. Wa aslaxa alla wuu wanaajiyey baalahum xaalkooda, arrinkooda adduun iyo aakharaba alla waa wanaajiyey subxaana wa tacala. Sababtu maxay tahay? Dalika arrinkaas, daalikadu waxay u noqonaysaa labadii abaalba, adalla acmaalahum iyo kafara canhum sayi'aatihim waaslax baalahum. Dalika arrinka abaalka labada qoloba la mariyey, dalika arrinkaasi biana sababtiisu waxa weye biana Allaha alle, biana aladiina kuwii dheh kafaruu kufriyey ittabacuu inay raaceen waye sababku albala baatilkii inay raaceen, wa ana aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna ittabacuu inay raaceen alxaqa xaqii inay raaceen min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday, min rabbihim rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadribu Allahu alla u caddeeyaa linnaasi dadka ugu caddeeyaa amhaalahum, yacni tusaalayaashooda cajabta badan. Amhaalahum bimacnaa wax weeyaan qisasahum alcajiiba wey, maanaa arrimahooda tusaalayaashooda cajabta badan ay wax ku qaadanayaan, sidaasuu kule Ilahay dadka ugu caddeeya subxana wa tacala. Marka meeshaa waxaynu ka fahnay sheegasho maha arrintu, wax afka wax laga sheegto sheegasho keliyata Ilahay agtiisa waxba kamaa subxana wa tacala. Waxa wax ku tarayaayo waxa weeye jidkeed raacsanta, maxaa dhaqan kuu ah, maxaa diin kuu ah, midaasaa miisaan la saarayaa oo aad Ilaahay agtiisa wax kaga waayi ama wax kaga heli mooye. Sheegadka nin walba wax waa sheegan karaa, Islaam baan ahay waa la dhihi karaa, ninaan Islaam ahay waa sheegan karaa. Sheegadka marka sheegashadu wax qiimaha Ilahay agtiisa male subxana wa tacala. Sheegashada waxay qiimo leedahay markii camal iyo itibaac lagu daro macnaha. Faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Faidaa goortii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu kufriya markaad la kulantaan, fa darba ariqaabi qooraha garaacistooda, yani qooraha garaaca wey. Xataa idaa goortii adkhantumuuhum aad xarkajisaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xadhigga wax lagu xidhayo, xidhitaankaad xidhaysaan iyo xadhiggaad ku xidhaysaan adkeeya. Fa imaa mannan markaa kadib, fa imaa mannan in aad galladaysataan bacdu markaa kadib, tamunnuuna mannahu, wa imaa fidaa'an iyo inaad furataan, labadaba waad heli kartaan. Xataa tadaca ilaa ay ka dejiso alxarbu dagaalku ilaa uu ka dejiyo awsaarahaa culaysyaalkeeda ilaa ay ka dejiso. Oo macnaha waxa weeyaan awsaarta waxaa laga wadaa hubkii iyo gaashaamadii iyo qalabkii lagu dagaalay. Dalika arrinkaas almru arrinku dalika kaas weeye macnaha arrin waa kaa la soo sheegay. Walow yashaau Allah hadduu Alla doono lantasara wuu guulaysan minhum ayaga xaggooduu ka guulaysan. Hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacala isagoon laydiin baahanin buu ka adkaan oo ka aargoosan kuwan. Walaakin laguse noqoye amarakum bilqitaal, Alle dagaal buu idin amray. Muxuu idin amray? Liyabluwa, inuu imtixaamo darteed, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale ku imtixaano. Awooduu Ilahay kaga adkaada ma waayine, waa laisku kun imtixaanaya wey. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilay, falan yudila, lumin maayo oo dayici maayo Alle, acmaalahum, camalyaalkooda dayici maayo. Sayahdiihim, Alla wuu hanuunin doonaa. Aakhare markay tagaan gurigoodii baa lagu hanuunin. Wayuslixu, wuu wanaajini Alle, baalahum, xaalkoodana wuu wanaajin. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, aljannata, jannadii buu gelinayaa. Carafahaa, carafahaa, wuu garansiiyey Alle. Carafa, wuu garansiiyey, haa jannadii, lahum, ayaga ayuu garansiiyey, wuu u caddeeyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wayuthabbit, wuu sugi, aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugi. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, fatacsan, fatacsan, kufid wejiga loo kufo, lahum, ayagu ay kufaan, ha kufeenoo wejiga ha u dhaceen wey. Wa adalla, wuu lumiyo, wuu dayacay Alle, acmaalahum, camalyaalkoodii buu dayacay. Dalika arrinkaasina biannahum, sababtu waxa weye, biannahum iyagu karihuu, inay kahadeen, maa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey. Fa axbata, markaasuu Alla buriyey, acmaalahum, camalyaalkoodii buu buriyey. Waa midan midaynu ka hadlaynayo. Suuraddu waxay ka hadlaysaa dagaalkay ka hadlaysaa iyo qitaalka iyo jihaadka. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, markaad gaalada la kulantaan, fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa kufriya markaad kulantaan oo goobta dagaalka isugu timaadaan, fa darba ariqaabi waa masdar naaba manaaba ficlihi baa la dhahaa, yani waxa weeyaan amar buu ka dhigay. Fa darba ariqaabi, qooraha garaaca, luqumaha gooya wey macnaha, qoorta u dheereeya, yani si adag ula dagaalama wey. Xataa idaa askhantumuuhum, iskhaanka waxaa la yidhahdaa laynta markaad ku badisaan ood baabi'isaan wey macnaha. Aslul iskhaan waxaa laga keenay, siday leeyihiin, waxaa laga keenay shayga yani dareeraha ah, sida masalan subaga iyo malabka iyo waxyaalaha dareera. Marka uu jilicsan yahay oo dareerayo waa guurguuraya, kolba dhinac buu u soconaya. Markuu ingego oo xarkago dhaqaaq ma leh. Iskhaanka saasaa la yidhaha. Marka si adag u laaya, xataa idaa askhantumuuhum, markaad xarkajisaan oo isdhaqaajin waayaan, intaad aad u laysaan ayba korba u hinqan waayaan oo isdhaqaajin waayaan, sidii macnaha waxa weeye saliid ingegtay oo kaleeto oo meesheedii ku dhegtay oo kaleeto, markay isdhaqaajin waayaan, markaa fashuddu lwathaaqa, xadhigga aad ku xidhxidhaysaan adka yeelay. Markaas macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inta aad si fiican u laynaysaan oo aad layntooda si fiican uga noolaanaysaan, ha qafaalasho iyo qabqabsi iyo ha samaynina, horta laaya, saasaa laga wadaa. Idinkoo bilowgiiba jooga oon si fiican nimankan aan u hubsanin oo si fiican dhaqdhaqaaqoodii aan u tirin, haddaad uun aad bilowdaanba inaad yani qafaalataan oo aad macnaha waxa weye addoonsataan ood kaxaysataan, oo haddii aad bilowdaan weli waxa weeyaan meeshii laydinka rabay ma joogtaan wey macna. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa bal horta layntooda badiya. Markay dhaqaaqi waayaan ood meel ku hubsataan, markaa kadib qafaalasho bilaaba. Waxay la mid tahay ayadaynu soo marnay, Rabbi yidhi subxana wa tacaala, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Nebi uma habboona inuu dad uu soo qafaashay dhulka korkiisa ku yeesho ilaa uu laynta gaalada badiyo. Saas maana, xataa idaa adqantumuuhum, markaad xarkajisaan oo isdhaqaajin waayaan, markaa kadib fashuddu lwathaaqa, xadhiggaad ku adkaysanaysaan, ku xidhaysaan adkeeya, markaa xidhxidha wey macna. Markaasay qafaalasho iyo qabsi iyo ay idiin furan tahay wey macna. Fashuddu lwathaaq. Ayib, markaad soo qafaalataan ood keensataan, maxaa loogu talinaya? Fa ima manan bacdu wa ima fidaan. Lababa idinkaa u door leh, in aad iskaga galladaysataan ood iska sii daysaan oo bilaash ku sii daysaan oo gallad iyo gacan ku yeelataan agtiisa, iyo wa imaa fidaa'an, madax furasho inaad ka qaadataanoo ama dad laydinka haystay aad ku furataan oo maxaabiis idinka laydinka haystay aad dhaafsataan, ama ma ahe inaad xoola ka qaadataan oo xoola ku sii daysaan. Labaduba fidaa'an wey, labadaaba khiyaar baad u leedihiin baa le. Waa goorma? Waa markii meeshii la rabay aad wax gaarsiisaan way macnaha. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalku markuu dejiyo culaysyaalkiisa. Maxaa laga wadaa?
Macnaha waxaa laga wadaa culayskaas, sida uu Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti rajaxayo, waxaa laga wadaa alawsaar waxa weeyaan waa aalaadka xarbiga, qalabka lagu dagaalamay, hubkiiyo wixii la mida baa awsaarta laga wadaa. Ilan dagaalka culayskiisa waa kaa. Goormaa la dejinayaa middaa iyada? Goormaa la dejinayaa xataa tadaca alxarbu awsaaraha? Waa goorma? Culimada salafka qaar badani waxay leeyihiin dagaalka wuxuu uun hubkiisa dhigi doonaa oo culayskiisa dhigi doonaa waa marka Nebi Ciise calayhi salaam uu soo baxo oo kooxda muslimiinta ugu dambaysa uu hogaaminayo oo uu jizyada diidi doono, saliibkana jajabin doono, doofaarkana dili doono. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha waa ilaa qiyaami saaca. Marka maxaa yeele waa ka xadiis saxiixa nabigeena ku hadlay sal lay wasalam, koox mu'miniinta ka mida ka zuuli maayaan in loo hiilinayo diinta Ilaahay u dagaalamayaan ilaa qiyaamadu ka timaado, sida xadiiska mutawaatirka intaasoo dariiq ku yimid macnaha. Marka xataa tadaca alxarbu awsaaraha waa ilaa aakhiru zamaanka wey macnaha, maba la dhigayaba, wax dhammaanaysaba maba aha. Maxaa yeele waa kaan soo marnay, waqaatiluuhum xataa laa takuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa gaayadaa la gaadho oo diinku Ilaahay keliga u yeesho, shirkina la waayo iyo fitnadiisa, ilaa heerkaasaa layla dagaalamo. Dagaalku marka ilaa intaasu taagnaanaya. Marka wakti uu dhigayna ma jiro awsaartiisa, mana dhigi doono ilaa aakhiri qiyaami saaca laga gaadho, Nebi Ciise iyo waqtiyadiisa ay soo baxaan. Sidaasuu Mujaahid iyo a'imadii salafka rag ka mid ah ay macnaha aayadda ku fasiraya. Rabbi subxaana wa tacala kadib wuxuuna leeyahay walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay tabar uma waayin nimanka. Hadduu doono Ilahi subxana wa tacala isagoon idiin baahanin yuu Ilaahay ka argoosan karaayo tirtiri kara. Soo saas ma? Maxaa marka naloo imtixaanaya? Maxaa naloo gelin oo ragga loo dili oo carruurtu ogaamoobi oo dumarkii macnaha waxa weeye ay rag la'aan u noqon oo maxaa laysu imtixaanaya? Sababtu waxa weeye walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Ilaahay subxana wa tacaala idinkuu doonaya inuu idinkala xusho. Imtixaan uu weeyaanoo idinka laydinku kala soocayo, laydinku kala saarayo mooye, laakiin Ilaahay awood uma waayin subxana wa tacala. Isagoon idiin baahanin buu Rabbi ka adkaan karaa, saas macnaa, oo baabi'in karaa wey macnaha gaalada. Kuwa la laayey oo jidka Ilaahay lagu laayay subxaana wa tacala oo alla dartii loo dilay, falan yudila acmaalahum, Ilahay acmaashooda lumin maayo. Maxaa laga wadaa? Abaalkooday lumi maayo, lana dayici maayo. Sayahdiihim, alla wuu hanuunin doonaa, oo waxaa laga wadaa aakhare ka dhig. Aakhare markay tagaan meeshoodii, gurigoodii baa la tusi ay jannada ku lahaayeen. Wa yuslixu baalahum, arrimahoodana alla wuu hagaajin, waa aakharo. Sidaas waa tafsiir. Wayudkhiluhum aljannata, jannuuna gelin. Carafahaa lahum, jannadaa wuu u caddeeyeyoo wayba garanayaanba, wuu garansiiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala wuu baray oo wuu qeexay. Waa waxay garanayaan oo maba ka habaabayaan. Waa ka xadiis saxiixa nabigeena ka soo salawatu rabbi waslamu aleyh min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, Bukhaari soo saaray. Nabigu wuxu uhi sal lay slam, mu'miniinta markii iyaga xuquuqday lahaayeen loo kala gooyo oo intay siraadka gudbaan jannada intaysan gaadhin, yacni qandaro meeshaa ku taallaa lagu celinaya, markaasaa xuquuqday isku lahaayeen loo kala goynaya. Markii xuquuqdoodii loo kala dhammeeyo baa loo idmayaa marka inay jannada galaan. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, sida ay u garanayaan jannada gurigoodii iyo deegaankay ku lahaayeen way ka daran tahay midkiin sida uu u garanayo gurigiisa adduunyada ku yaalla. Carafahaa lahum, Ilaahay baa baray subxana wa tacala. Oo adigu hadda gurigaagii aad saaka ka soo toostay inaad aadamo ka habaabaysa? Ka habaabi maysa. Sidaasoo kale iyaguna jannada meeshay ku lahaayeen ka habaabi maayaan, waa la tusiyo, Ilahay baa baray subxana wa tacala. Sidaas waa macno. Macno labaadna waa jiraayo, carafahaa lahum, adduunka intay joogeen buu Ilaahay jannada usoo qeexayoo wayba garanayeenba. Janno macnaha sababta lagu gala iyo waxay yani lagu mudanayo iyo loo soo cadeeyay bahayd macnaha. War dadka alla rumeeyo baa layidhi, haddaad Ilaahay u hiilisaan wuu idin hiilin, gomadihiinana wuu sugi Rabbi subxaana wa tacaala. Yani macnaha waxa weeye waa shardi iyo abaal. Shardigu waxa weeye Ilaahay u hiili, Ilaahay ba loo hiilin karaa, diintiisa u hiili wey, sharcigiisa u hiili, rasuulkiisa u hiili, dadka awliyadiisa ahlulxaqa u hiili. Kuwaa markaad u hiilisaan allana wuu idin hiilin, gomadihiinana wuu sugiyo cararku idinka ilaalinaya. Dad geesiyaal ah oo masoo jeestayaal ah qalbigiinuu sugayaa, dad wax iska celiyo Ilahay idinka dhigaya subxana wa tacala. Waa goormo? Waa markaad diintiisa u hiilisaan macnaha. Walayansuranna Allahu man yansuruhu, waa kaan soo marnay. Allah subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday ciddii u hiilisa inuu u hiilinayo. Waa kuwee kuwaas? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Kuwii marka dhulka loo dhiibo salaadana toosiya, sakadana bixiya, wanaaggana dadka fara, Xumaantana la dagaalama, kuwaa way kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hiilinayo. Kuwaas weeyaan Rabbi subxana wa tacala kuwa hiiladiisa mudan, saas way macnaha. Waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum waxaa laga wadaa, yacni taa hore cagsigeeda weeyo. Alle hadduu dadka ahlul iimaanka gomadoodiiyo lugahooda sugayo, kuwa gaalada ah, waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kufid waa habaar. Fatacisuu tacsan lahum waa habaar oo ha kufeen baa la dhihi, ha kufeen oo lugtoodu yeena dhulka qabaninoo ha yani ha fulayoobeen baa laga wadaa. Fatacsan lahum, leanna tacasa la yidhaahdaa, tacasada waxaa la yidhaahdaa markuu ruuxu weji weji u dhaco. Fatacsan lahum. Qoladii hore maxaa lagu yidhi? Wayuthabbit aqdaamahum, soo lama dhih? Gomadu hadday dhulka hayso, lugtu dhulka hayso, ruuxii waa toosan yahay, sooma? Maxaa cagsigeeda ah? In gomadii dhulka ay hayn kari weydo oo ruuxu uu weji weji u dhaco. Fatacsan lahum macnaha waxaa laga wadaa iyagu yayna sugnaanine ha kufeen oo yaysan kicin baa laga wadaa macnaha. Saas way macnaha. Fatacsan lahum. Rabbi subxaana wa tacaala acmaashoodii ayuu lumiyey. Maxaa acmaashooda loo lumiyey oo sidaa loogu galay? Sababtu waxa weye wixii Ilaahay soo dejiyey bay karaahaysteen oo Qur'aankii Ilaahay subxana wa tacaala, kadibna Ilahay acmaashoodii buu tirtiray oo hoobiyey. Fa idaa goortii laqiitum aad la kulantaan alladiina kuwa kafaruu kufriyey, fa darba ariqaabi, qooraha garaaca, qooraha garaacistooda wey. Hadda waa masdar, laakiin bimacna amar baa laga wadaa. Fa darba ariqaab xataa idaa goortii adkhantumuuhum aad dilka ku badisaan ood xarkajisaan oo isdhaqaajin waayaan, fashudduu adkeeya markaa alwasaaqa, xadhigga aad wax ku xidhaysaan oo aad ku qafaalanaysaan adkeeya, si aad adag u xidha markaa, yaan idinka fakanin. Fa imaa mannan, fa imaa tamunnuuna, inaad galladaysataan markaa mannan galladays ood iska sii daysaan, bilaash ku sii daysaan, bacdu markaa kadib, wa imaa fidaa'an, wa imaa taftaduuna, iyo inaad furataan fidaa'an furasho, inaad furataan ood madax furasho ka qaadataan, labadaba waad heli kartaan, way khiyaar baad u leedihi. Imaa imaadu waa khiyaar, labadaasaan doonna baad samayn kartaa. Waxay u taallaa yani imaamka muslimiinta, ninka markaa muslimiinta madaxooda ah ayay hawlahani u yaalaan madhabka ama qowlka raajixa ah, oo wuxuu heli karaa inuu laayo waa heli karaa, inuu iska sii daayo bilaash ku sii daayo wuu heli karaa, wuxuu heli karaa inuu madax furasho ka qaato wuu heli karaa, wuxuu heli karaa in la adoonsadana waa la heli karaa. Intaba waa khiyaaraad furan Qur'aanka iyo sunnada nabigeena ku sugantahay sal lay slam. Xataa tadaca, ilaa ay dejiso, alxarbu dagaalku ilaa uu dejiyo, awsaaraha culaysyaalkeeda ilaa ay dejiso, hubka la dhiga wey macnaha, mana la dhigayo wey macnaha, ilaa yani adduunyadu ka gabagaboobayso, kufri laga waayo. Dalika alamru, arrinku dalika kaas wey. Walow yashaau Allahu, hadduu Alla doono, lantasara, wuu guulaysan lahaa, minhum, ayaga xaggooduu ka guulaysan lahaa oo ka adkaan lahaa dagaal la'aan iyo idinkoon laydin dirin. Walaakin laguse noqoye amarakum bilqitaal wey, dagaalka ayuu Alla idin amray. Muxuu idin amray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, liyabluwa, inuu imtixaano darteed, bacdakum, qaarkiin oo mu'miniintii ah, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaano oo gaaladii ah. Waa laysku kin imtixaanaya. Ujeeddadaasu Ilahay ka leeyahay subxana wa tacaala. Ujeeddo weyn baana ka dambaysa imtixaankaas oo in laydin kala saara. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilay oo dagaalkaasi lagu laayay iyagoo Ilaahay dartii liiclaa'i kalimatillahi u socda, falan yudilla, lumin maayo, dayici maayo Alle acmaalahum, camalyaalkooda ma luminayo. Camalkooda meel baa loogu kaydinayaa, marnaba ma dayacmayo. Sayahdiihim, Alla wuu hanuuninaya. Sayahdiihim wayuslixu baalahum. Labadaa jumlo culimada qaar waxay leeyihiin adduunka intay joogaan baa laga wadaa. Sidaa markii la yidhahdo waxay noqonaysaa sayahdiihim, intaysan weli dhimanin buu Ilaahay hanuuninaya, jidka toosan buu ku hanuuninaya, iimaankuu u siyaadinaya, dariiqa wanaagsan baa la tusaya, maadaama ay diyaar u yihiin Ilahay inay u dhintaan subxana wa tacala. Wa yuslixi baalahum, arrimahoodana adduunka intay joogaan buu u hagaajinaya. Sidaas haddii adduunka laga dhigo, waxaa kaloo dhici karta sayahdiihim tii inaan ku wadno horo, sayahdiihim, Alla wuu hanuuninayaa aakharo markay tagaan. Wa yuslixu, wuu wanaajini, baalahum, arrinkoodana wuu wanaajino, aakharadii baa laga hadlaya. Labadaba haddaad tidhahdana waa sax. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinaya Alla subxana wa tacaala aljannata, jannadii buu gelinaya. Carafahaa, wuu garansiiyey oo wuu qeexay jannadii, lahum, ayaga ayuu u qeexay, wuu cadday. Adduunka markay joogeenna wuxuu u soo qeexay sababkay ku mudanayaan iyo sida lagu geliye jidka loo maro. Aakhare markay yimaadeenna waa la tusay oo ka habaabi maayaan gurigoodii ay geli lahaayeenee jannada ahaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tansuruu, haddaad hiilisaan, Allaha, Alle haddaad u hiilisaan oo diinkiisa u hiilisaan, yansurkum, Alla waa idin hiilinaya subxana wa tacala. Taa haddaad samayso taa waa lagu siin. Haddii lagu yidhahdo adoo tii lagaa rabay aan samaynin, abaalgudkii hallaysiiyo, ma ku doodi karta?
Nin baad maalan shaqaale ka dhigato, tiri gurigaa ii dhis, guriga dhismihiisa markaad dhamaysana abaalgud baad igu leedahay. Isagoon gurigiiba dhagaxba dhagax saarin buu ku yimid oo yidhi war abaalgudkayga isii. Ma saxba? Sooma khaldana? Waxaynu maanta Ilahay ka doonayna waa taas wey. Innagoon dhagaxba dhagax saarin oo in tansurullahaba aan ka soo bixin baan leenahay ilah maad noo hilis, away ballanqaadkaagi, xageed martay? Waaba la xisaabtamaynaaba. War saas may xaggeennaasi wax ka yihin, xaggeenna wax ka khariban yihiinoo in tansurullaha baan laynagu haynin. Kii aqoonta lahaa in tansurullah laguma hayo, hanigii taajirka ahaa in tansurullah laguma hayo, kii xoogga lahaa in tansurullah laguma hayo, kii dawladda haystay awoodda haystay in tansurullah laguma hayo. Yansurkum unbaynu ag istaagnay marka. Yansurkum, war waa laga horeeyaa, in tansurullah baa ka horraysa. Walayansuranna allahu man yansuruhu, shardigii aynu ka soo baxno, Ilahay subxana wa tacala abaalgudkii waa bixinaya, saas way macnaha. Wayuthabbit, alla wuu sugi, aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugaya, oo macnaha waxa weeyaan jabka iyo cararka ayuu Rabbi idinka ilaalinayaayo, lugtiinna ayuu dhulkuuse qalbigana waa idin adkaynaya wey. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, fatacsan kufid lahum ayagu ay kufaan baa u sugnaatay. Yacni ama fatacsan lahum, kufid ay iyagu kufaani ha u sugnaato, ha kufeen wey macnaha. Yani waxa weeye, yani ha carareeno, yaynan sugnaaninoo ha halaagsameenoo balaayo ha ku dhacda wey macnaha. Fatacsan lahum. Wa adalla wuu lumiyey alla oo wuu dayacay acmaalahum, camalyaalkoodiina wuu dayacay. Waxay samaynayeen oo dhanna Ilahay agtiisa waxba kama hal bacaad lagu lisay wey macnaha. Dalika arrinkaasi oo tacsiga gaalada ku dhacay ah, maxaa tacsiga? Yani waxa weye kufidda iyo halaagga gaalada ku dhacay iyo camalkoodii la lumiyey. Dalika arrinkaasi biannahum, sababtu waxa weeye annahum bisababi annahum iyagu karihuu inay kahadeen maa anzala Allahu, wuxuu alla soo dejiyey oo qur'aankiisiiyabay kahadeen. Fa axbata, markaasuu alla tiray oo buriyey, acmaalahum, camalyaalkoodii buu alla buriyey subxana wa tacala. Maxaa saa loogu galay? Qur-aankiibay kahadeen, way karahaysteen, way naceen, way la dagaalameen. Wixii Ilaahay soo dejiyey ninkii karahaystaayey Ilaahay agtiisa camal uma yaallo. Sababtu maxay tahay? Camalka maxaa burburiya? Ya riddaa burburisa, soo ma? Ridda iyo gaalnimaa burburisa. Haddaabaad wixii Ilaahay soo dejiyey karaahaysato, waad ridoobi, islaamka waad ka bixi. Haddaad islaamka ka baxdana, wixii camal aad lahayd oo dhan waa baaba'aya. Saasay ku imaanaysaa macnaha saas. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyayna soconin, oo fayanduruu ay kolkaa fiiriyaan, kayfa sidee ayaa kaana ay ahayd caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Damara Allahu, waata cidhibtoodii. Damara Allahu, alla wuu halaagay oo wuu tirtiray, calayhim korkooda ayuu baabi'iyey. Walilkaafiriina, gaalada hadda joogtana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, cuquubadaas mid la mid ah, cuquubadaa kuwa la mid ah gaaladii hore la mariyey ayay iyaguna leeyihin. Dalika arrinkaas biana Allaha, bisababi ana Allah, sababtiisu waxa weeye ana Allaha alle mawla aladiina kuwii inuu hiiliyahooda yahay aamanuu rumey, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa hiiliye lahum iyaga inuusan u sugnaanin wey. Ina aladiina kuwa, ina Allaha alla dheh yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin jannooyin buu geliyaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey yatamatacuuna way raaxaystaan, adduunkay ku raaxaystaan, oo waya'kuluuna way cunaan, kamaa sida ta'kulu ay wax u cunaan alancaamu xooluhu wax u cunoo kaleeto. Wannaaru naar ayaa mahwan makaanu nagaadi ah lahum iyaga. War may dhulka socdaan baa la leeyahay. Kuwaan loo jeedo waa kuwii Nebi Maxamed. Intaasuna hadalku wuxuu u dhacayaa kuwan xaqa ka soo horjeeda. Tusaalayaashii ummadihii hore iyo wixii ahaan jirtay iyagaa loo soo qaaday oo dhulka maraa la leeyahay. Waxyahu dhagaha xidhan. Afalam yasiiruu fi lardi, may dhulka dhexdiisa socdaan? Afalam yasiiruu, may socdaan? Fil ardi, dhulka dhexdiisa may socdaan? Miyayna soconayno may dhulka maraan oo wixii jiri jiray iyo bal ummadihii hore iyo bal may ogaadaan, oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey, say ahayd ummadihii ka horreeyey cidhibtoodii arrinkoodu see ku dambeey, bal may fiiriyaan oo dhulka maraan oo ummadihii dariskooda ahaa bal ma soo maraan baa la leeyahay. Waa ka xaalkoodii wuxuu ku dambeeyey dammara Allahu, alla wuu halaagay oo wuu tirtiray calayhim korkooda. Cagtaa la mariyo iyaga dhanba waxba laga maray, waa la halaagay, waa la rogay macnaha. Kuwa hore haddii xaalkoodu sidaa ahaa, ma iyaga unbay ku ekayd oo saasay ku dhammaatay miya?
Maya ee walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday jooga markaa amhaaluha, cuquubada kuwa hore la mariyey kuwa la mid ah, cuquubadii ummadaha hore lamiyey baabi'inta ahayd kuwa la mid ah ayay kuwana leeyihiin. Marka may wax gartaan? War kuwa idinka horreeyey oo dariskiinahabaa la baabi'iyey, idinkuna wixii lagu baabi'iyey baa dabada haysaane. Tii iyagu ay lahaayeen oo baabi'inta mid la mid ah, cuquubadaa kuwa la mid ay leeyihiin kuwan maanta jooga Nebi Maxamed la dagaalamayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo kuwa ka dambeeya macna. Dalika biana Allah, dalikadaasi waxay u noqonaysaa soo mu'miniintiina looma hiilinin, gaaladiina shab laguma ridin oo lama baabi'inin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, mu'miniintu waxay leeyihiin hiiliye garab taagan, gaaladuna ma laha hiiliye garab taagan. Mu'miniintu yay leeyihiin oo hiiliyahooda? Allah subxaana wa tacaala. Gaaladuse cid u hiilisa ma ay laha. Waxay isku hallaynayaan waa makhluuq tabartii iyo sanam iyo dhagax iyo ku iyagaba aan dhaaminoo bini aadam ah, kaasay wax ka raadinayaan, kaana hiilo gacan kuma hayo. Mu'miniintuna waxay ku tiirsan yihiin Allaha awoodda oo dhan iskale, kaasaa hiiliyahooda. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, yaa guulaysanaya? Alle ninkuu la jiran baa guulaysanaya, midkuu ka jirana waa jabaya. Soo saas ma? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Xaqiiqadu saas. Maalintii Uxud oo mu'miniinta waxoogaa laga laayo, 70-ka laga dili jiray khalad dhacay dartii, oo nabiga sal lay slam iyo koox yar saxaabo uu watay buurta Uxud ay salka saareen oo halkaa isku difaacayeen, baa waxaa dhawaaqay Abu Sufyaan radia allahu canhu. Markaa gaal buu ahaa, isaga gaalada watay, odaygii gaalada watay buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aaway Maxamed?" buu yidhi. Ha u jawaabina bu nabi sal lay slam, alalahi waa dhintay buui, kaasi kuma hayo maanta. Ina Abi Quxaafa aaway buu yidhi, Abubakar buu ku wadaa. Shibka dhaha buu nabi sal lay slam. Kaana waa tegay buu yidhi, kuma hayo. Aaway ina Khadaab buu yidhi. Shibka dhaha, kaana waa tegay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Uclu Hubul, Hubulow, maanta sare mar, alelahi maanta waa gacanta sare adaale," buu yidhi. Sanamkiisii buu ku wadaa, waa caabudi jiray. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay slam, u jawaaba. Maxaan dhahnaa baa layidhi. Ilaahay baa sarreeye buui. Waxaad ku dhahdaan buu yidhi, Allah baa sarreeye, dhagaxan xuleed meesha ku haysaaye wax sarrayna uu hayo ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan, waa ku celiyeyo, "Lana almawlaa walaa mawlaa lakum," buu yidhi. Annagu waxaanu leenahay cid noo hiilisa oo Hubul iyo asnaamta ah, idinkuse asnaamtiinnii haddaad ka tagteen wax idiin hiiliya ma haysaan, jabte maanta buui. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay wasalam, u jawaaba. Maxaan dhahnaa baa? "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum," ku dhaha buu nabi uri sal lay waslam. Ilaahay baa hiiliyahanaga, idinkuna wax idiin hiiliya ma lihidin. Saas way macana. Marka waxa weeyaan, allahu ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Iyagu way ismoodsiinayaan, laakiin wax u hiiliya male macna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu gelinayaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday jannooyin hoostooda webiyaashu ay socdaan. Suuraddana lagu sheegi doonaa webiyaashaas. Kuwa kufriyey adduunka intay joogaan bay raaxaysanayaan, iyagu xogaagaa dhaldhalaalka adduunya iskaga raaxaysanayaan, waxay u cunayaan adduunyada sida xooluhu wax u cunaan oo kaleeto, laakiin naar baa hooyaadka ka dambeeya. Ha iska daaqeen, sidii xoolahoo kale ha u daaqeen. Saas way macnaa. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeyaan, cunitaan waxay cunayaan aynan ku xisaabtamaynin xisaab ka dambaysa. Ilan xoolaha iyo adduunyadu way cunaan, laakiin in lagala xisaabtami doono, waxaan layskaga daba imaan doono kuma xisaabtamayaan, soo ma? Midda kale, intii la doonay dhergaan, si alla say rabaan bay u dhergaan. Gaalkuna waa saas, kuma talagashana waxan in layskaga daba imaan doono oo xisaab dambe jirto. Midda labaad, si alla siduu rabuu u dhergaa. Waa ka rasuulkeena sal lay slam xadiis saxiixa ku odhanaya, "Almu'minu ya'kulu fii mican waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa," buu nabi sal lay slam. Mu'minku hal xiidan buu wax ku cunaa buu nabi sal lay slam, gaalkuna toddoba xiidmood buu ku cunaa, maba dhergaba. Saas macnaha. Yacni mu'minku adduunyada waa iska yareeya, gaalse adduun iskama yareeyo. Marka yacni cunitaan aan fikir lahayn oon ka fiirsi lahayn oo maxaa ka dambeeya lahayn oo keliyata iyada un ay u nool yihiin, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed hoy ka dhigataa, intaa markaad isla hesho waxoogaa shahwaa ku qabane, shahwadii xaggeed ku gudataa, carbal intaa waxaan ahaynay u nool yihiin sheega idinku. Ya soo inta inooga muuqata adduunyadiiyo xoolaha ma ah.
Ya'kuluuna kama ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Iska daaha, iska cuncune, ha daaqeene, meesha ka dambaysaay waa naar. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Afalam yasiiruu fi lard. Dalika arrinkaasi biana Allaha, sababtiisu waxa weye biana Allaha alle mawla aladiina kuwii hiiliyahoodii inuu yahay wey aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa hiiliya lahum iyaga inuusan u ahaanin. Sababta arrintaasi u dhacday oo gaaladana loo baabiyey, mu'miniintuna u guulaysteen kaa wey macna. Ina Allaha alle yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan jannaatin jannooyin buu geliyaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey yatamatacuuna way raaxaystaan oo waya'kuluuna way cunaan kamaa sida ta'kulu ay u cunto alancaamu xooluhu wax u cunaan oo kale, saas oo kale isaga daaqaan iyagoo fikir iyo maxaa ka dambeeyey iyo maxaa ka imaan iyo Ilaahay taqwadiisi iyo qasad wanaagsan iyo waxba iyagoon kala hayn, sida xoolaha isaga daaqaan. Wannaaru naar ayaa mahwan makaanu nagaadi a lahum iyaga, meeshay ku nagaan doonaane hoygooda rasmiga waa naar. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin degma ah, degmadaasoo hiya iyaduba ashaddu adayg badan quwatan xagga awoodda min qaryatika degmadaadii ka awood badan, allatii qaryadaasoo akhrajadka ku bixisay ayaanu ahlaknaahum halaagnay. In badan oo degmooyina oo degmaa oo ka xoog badan tii ku saartay ayaanu ahlaknaahum halaagnay, oo falaa naasira wax hiiliya lahum iyaga uma sugnaanin markaanu halaagnay. Afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin arrin cad korkeeda, xujo cad korkeeda oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina la qurxiye lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo wattabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay. Mathaluljannati jannada sifadeedii allatii jannadaasoo wucidda la yabohay almuttaquuna kuwa alle iska jira jannada loo yabohay sifadeedu fiihaa wey, fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday anhaaru wabiyaal baa ahaaday oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa ajoobaya aan ahayn, isbedelaya. Ayb, wa anhaarun iyo webiyaal baa ahaaday oo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yatagayar uusan doorsoomaynin طacmuhu dhadhankiisu uusan doorsoomayn. Wa anhaarun webiyaal baa ah jannada dhexdeeda, wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya u macaan. Wa anhaarun iyo webiyaal oo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la saafi yeelay oo la kala hufay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannaadka dhexdooda waxaa u sugnaaday min kulli thamaraati midhayaal, midho kasta xaggii waxbaa uga sugnaaday, iyo wa makfiratun dhaafid baa u sugnaatay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay. Kaman cid miyuu la mid yahay intaa ruuxa helayaay huwa isaguba khaalidun mid waaraya fi naari naarta dhexeeda ku waaraya. Kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun waaraya fi naari naarta dhexeeda ku waaraya, oo wasuquu la waraabiyey maaan biyo la waraabiyey xamiiman oo kulul, oo faqataca ay googooyeen biyihii amcaa'ahum mindhiciradooda ay googooyeen. Kuwaasi iyo kuwa ma isku mid baa? Bal isgarab dhiga way macna. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin degme ah, degmadaasoo hiya iyaduba ashaddu adayg badan quwatan xagga taagta iyo awoodda min qaryatika degmadaadii ka xoog badan, ka adayg badan, allatii degmadaasoo akhrajadka ku bixisay in badan ayaanu ahlaknaahum halaagnay. Maxaa laga wadaa? Degmada nabiga laga saaray ee uu deganaa ee ku dhashay waa Mako. Degmooyin badan oo dadkoodii markay rusushoodii saareen oy eriyeen oy qixiyeen aanu baabi'inay baa badan wey. Degmooyinkaa hore markaan baabi'inayna falaa naasira mid hiiliya lahum ayaga uma ahaan, wax u soo gurmado wax la qabta lawaa. Waa kuwee? Ummado badan wey. Ummadihii hore rusushoodii caydhiyey ee la dagaalamay waa la baabi'iyey. Cadaabka Ilahi markuu ku yimidna wax u hiiliya lama helin. Qoladana loo hadalku u dhacayaayo loo hanjabaya Nebi Maxamed ka eriyey magaalada Maka oo macnaha wax wey ka qixiyey, waa kii nebigu ka hijrooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Afaman cid, marka waxaa laysu keen garab dhigaya laba qolo, dadka ahlul iimaanka Ilaahay diintiisa raacsan iyo dadka xunxunka ah. Afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda ku sugan, mid ku sugan adduunka intuu joogo jidkiisu waa u cadyahay, arrintiisuna waa u cadda, shaki kagama jiro.
Xujo cad oo xagga Ilahay ka timid buu ku sugan yahay. Min rabbibi, xujadaasoo min rabbii, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Kaman cid miyuu la mid yahay zuu camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey? Naftiisa unbaa wax tustay, xumaantii naftiisu tustay unbuu shaydaanna u qurxiyey, wax kaloo uu haystana male. Labadaasi Ilahay baan ku dhaariya, ma isku midba? Waa mayo. Kaman zuyina lahu suu camali oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawooyinkoodana raacay, siday naftoodu jeceshahay un iska dabagalay, biduuni xujatin walaa burhaanin walaa daliil unbay iska raaceen, waana loo qurxiyo, shaydaan baa ka shaqaystay. Kuwa iyo dadka xujada cad ku dul sugani, labadaasi ma isku midba? Adduunka hadday joogaanna isku mid ma, aakharana isku mid noqon maayaan. Mathaluljannati, jannada xaalkeed iyo sifadeed, allatii jannadaasoo wucida la yaboohay almuttaquuna, kuwa cabsadee Ilaahay ka jira jannada loo yaboohay, tilmaanteeda iyo sifadeeda iyo xaalkeedu waxa weeye: fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday anhaaru, webiyaal baa ahaaday, webiyaashaasoo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin, kuwa ajoobaya aan ahayn. Aasinka waxaa la yidhahdaa biyuhu markay isbedelaan, ajaa la yidhahdaa inta badan. Yani waxaa loo yaqaan markii biyaha muddo intay meesha ku jiraan xoolaha lugtooda ku badato, cagtooda baa la dhahaa hayri aasinin. Yani waa isbedel wey macana. Biyahaasoo hayri aasinin, kuwa aan isbedelaynin. Biyaha jannada ku yaal joogaayey ee lagu cabayaayey ee webiyaasha socdaayey biyo qashin dhex socda maaha, biyo urayana maaha, biyo isbedelayna maaha, waa biyo laga shaqeeyo oo saafi ah wey macna. Wa anhaarun, webiyaal baa ahaaday oo min labanin, caano ah, caanahaasoo lam yatagayar, uusan isbedelaynin, tacmuhu, dhadhankiisu uusan isbedelayn. Oo macnaha waxa weeyaan ma dhanaanayaan, ma mayacayaan, ciir ma noqonayaan, dhanaan ma noqonayaan, waa dhay, saas macnaha. Lam yatagayar tacmuhu, dhadhankoodu isma bedelayaan, saasay macnaha ku joogayaan. Wa anhaarun, iyo webiyaal baa ahaaday oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin, u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya u macaani badan. Khamrada adduunyadu way qadhaadha, wayna uraysaa, waa qarmuun. Ta kaletana waxa weeyaan maskaxda waa lagu xaaraa. Intaasoo dhan jannada malaha, khamrada aakhara male. Ladatin lishaaribiin, waan soo marnay inaysan mafaasida kaloo dhanna lahayn, waan soo marnay macna. Wa anhaarun, webiyaal baa ahaaday oo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la saafi yeelay. Wax alla waxa malabka gudihiisa ku jiro dhan baa laga ee qashinkaabaa laga saaray, xanjadii baa laga saaray, gawskii baa laga bixiyey. Yani waxa weye wax alla wixii dhexdiisa ku jiro qashinaa o dhan waa laga bixiyey, waa saafi wey macna, saas wey macna. Waa webi socdow, ma aha wax geel laga soo garaacayo ama gaagur laga soo jebinayo maaha, waa webi iska qulqulahayo malaba wey macna. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha, jannada dhexeeda waxaa ugu sugnaaday, min kulli thamaraati, midho kasta xaggiisana waxbaa uga sugnaaday, nooc kasta oo midhaha ka mid a. Wa makfiratun, waxaa intaa u dheer, wamakfiratunna way u sugnaatay dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggooda xaggiisa ka ahaatay. Intaa marka laysugu daray kama baqayaan yacni in berrito kiis loo qabsado oo maxkamad laysoo istaajiyo la sheed ugu dhaqantay wixii laydin siiyey. Ilaa sideedaba barwaaqada marka inta lagu siiyo aad is leedahay waa lagaga daba imaan doonaa, dhadhan ma leh, sooma? Maantao dhan haddii inta nicmada adduunyado dhan laguu dhiibo aad og tahay inaadan ku baxsan doonin, ma dhadhan bay leedahay? Dhadhankeedu waa yani waxa weye waa cadow baa ku jira, sax ma? Wa makfiratun min rabbihim, intaa markii laysugu daro dembi dhaaf baa u dheer. Ilahay baa u dembi dhaafaya subxana wa tacala, laydinma haystaa laleeyahy yani wixii idinka dhacay. Kaman cid miyuu la mid marka intaa ruuxa laysugu daray ee la siiyey, kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun mid waaraya ah fi naari, naarta dhexeeda ku waaraya? Dad naarta gudaheeda ku jiro ku waaraya iyo kuwaas ma isku midba? Oo wasuquu weliba la waraabiyey maaan, biyo la waraabiyey, xamiiman oo kulul. Naarta ayagoo ku jira waxay ku cabayaan biyo kulul. Faqataca, markaasaa biyihii kululaa waxay googooyeen amcaa'ahum, mindhiciradoodii ayay googooyeen. Xiidmaha iyo mindhicirka iyo caloolku jirtoo dhan baa googo'aysa biyaha kulul ee la cabsinay. War labadaa bal isgarab dhigo, ma laba yani waxa way isku mid ah? Isku mid miyihin labadaas? Isku mid ma ah. Midkaas xunna ka dadaalo, iska jira jidkiisa wey. Kaa wanaagsanee abaalkaa wanaagsan heli doonana jidkiisa iyo sababtii lagu gaari lahaa ku dadaala. Sidaasaa macnaha waxa way darsigu u dhacaya. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicu, munaafiqiintii baa halkan laga galay. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man cid baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya Nebi Maxamedow, qolyo ku dhegaysanaya ka mid. Xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahdaan Liladiina kuwii waxay ku yidhahdaan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, maadaa maxay buu qaala yidhi nebigu aanifan mar dhow? War hadda muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye tabaca allahu alla uu awday calaa quluubihim, quluubtooda korkooda uu awday, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, waxyaalaha naftoodu jeceshahayna raacay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay zaadahum alla wuu u ziyaadiyey hudan, hanuun buu u ziyaadiyey. Wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum, cabsidoodiina wuu siiyey ay mudnaayeenoo yani waxa weye ay istaahileen. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwan la kari la'yahay ila saacata, qiyaamada mooye wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum inay u timaado mooye baktatan, si kada inay ugu timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Faqad jaaa xaqiiqe waxaa yimid ashraatuhaa, qiyaamada calaamooyinkeedii waa yimaadeen. Ee fa annaa sideebay lahum ayaga ugu sugnaaday id idaa goortii jaa'atum saacaddu ay timaado dikraahum, waansankooda iyo waana qaadasho seebay ugu sugnaatay wy macana say u heli karaan inay waana qaadasho markaa ku intifaacaan, saas way macana. Munaafiqiinta ayaa waxaa laga hadlayaa sida ay u qalbila yihiin, aabayeel badanna ayna uba siinaynin duruusta iyo khayrka nabigu bixinaya sal lay slam iyo tacliimta uu ummadda barayo. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man kuwa ayaa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adigay ku dhegaysanayaan. Fadhiga way fadhiyaanoo nebiga wacdigiisa iyo waxsheegiisa way dhegaysanayaan, waa maqlayaan. Xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan oo intaad arrintii dhammayso la kaakaco meesha laga kacoy tagaan, qaaluu waxay dhahayaan, waxay yidhaahdaan liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan uutuu la siiyey alcilmiga, cilmiga la siiyey oo saxaabadii iyo mu'miniintii ah, kuwiiba waxay ku dhahayaan maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan mar dhow? War hadda muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Muxuu sheegahay? Muxuu ka hadlahay? Oo waabad fadhiday, maxaa kugu dhacay? Wuu fadhiyey laakiin waa maqnaa. Marka uu fadhiyo uma fadhiyo aad cilmi faa'iidaysatid, umana fadhiyo aad iimaan siyaasatid. Wuxuu isleeyahay oon waxoogaa ayaan lagu ceebaynin oon lagu fahmin, iska fadhiiso, saas maanaa. Ilaan hadduu kaco waxaa la dhihi waa munaafiq, duruustu ka kici jir, sooma nebiga meeluu wax ku sheegayuu ka maqlan jiraa la dhihi. Waxoogaa markaa ceebtaadu see u asturnaato, bal meesha iska fadhiyo uun, macnaha waxa muuqaalkaaga un meesha joog. Mar hadduu saa ku joogo wuu iska fadhiyaa, laakiin qalbigiisu waa xidhayo, uma furna waxa nebigu sheegaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadda markii la kala tago buu culimadii saxaabada kuwii cilmiga la siiyey wuxuu ku leeyahay war mar dhow maxaa la lahaa? Muxuu lahaa mar dhoweyd? Hade muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Waa fadhiday, muxuu lahaa? Saasuu leeyahay. Maada qaala aanifan, saasuu leeyahay macnaha. Waxaa kaloo ka muuqata meesha aabayeel la'aan, aabayeel la'aan baa ka muuqato. Aad aabayeel yani aad ba uma yani muhiimad badanba ma siinayaan nebiga wax ka qaadashadii salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa waya tabaca allahu alla uu awday calaa quluubihim, qalbiyadooda korkooda uu awday. Qalbiga ayaa laga xidhay khayrkii inuu galo, cilmigan iyo wanaaggan iyo waxyigan iyo kitaabkan iyo sunnadan iyo barakaadkan roobkan da'ayaaye qalbigooda waaba ka xidhanya, waa ka qufanaya. Oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, waxyaalahay naftoodu jecesha. Marba hadduu ruuxu naftiisu waxay jeceshahay raaco oo sunnada iyo dariiqeeda garab maro, qalbigaa la xidhaa. Qalbigiisa haddii la xidhana wanaagga oo dhan iyo sunnadiiyo khayrka iyo barakadao dhan waa ka xidhmaya macnaha. Waaladiina ihtadow waxaa ka gedisan kuwa waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo hanuunka qaatay, bartay, dhaqan u qaatay, raacay, zaadahum alla wuxuu u ziyaadiyey hudan, hanuun buu alla u siyaadiyey subxana wa tacala. Iimaan baa loo siyaadin, hanuunsanaan baa loo siyaadin, khayr loo siyaadin, barakaa loo siyaadin. Yani waxa weeye wanaagoodii baa wanaag loogu daraya. Ninku ruuxu markuu wanaag xaggiisa u tilaabo qaado, Ilaahay subxaana wa tacala wanaagga xaggiisa u hogaaminaya. Markuu sharka xaggiisa u tilaabo qaado la kari waayana, sharka xaggiisaa loo kaxaynaya, qalbigana waa laga xidhaya, hawadiisa iyo balwadiisana waa la raacinaya. Saas way macana. Waxaa la doonaya marka sayna balaaya kugu dhicin hanuunka raac. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum alla wuxuu siiyey taqwaahum, cabsidoodana wuu siiyey. Taqwaahum idaafadu waa ikhtisaaso, cabsidii u qalantay ay istaahileen oo dhammaystiran ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Cabsi qalbigooda iimaan iyo khayr looga buuxiyey, wanaaggana Ilahay waa tusay subxana wa tacala. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwa Nebi Maxamed la dagaalamayahay ee iimaanka lagu kari la'yahay, miyay sugayaan ila saacata, qiyaamo mooye wax kale miyay sugayaan? Hadda haddii lagu kari waayo waxna soo socdaan, wixii soo socda unbaad la sugaysaa, sooma? La kari waa si walba loo gel.
Waxay sugayaan waa qiyaamada inay timaado un, rajo kale male. An ta'tiyahum inay timaado mooyaane, miyay wax kale inay u timaado mooyaane wax kale miyay sugayaan? Baktatan, sikadaa inay ugu timaado mooye. Faqad jaaa, xaqiiqee waxaa yimid, ashraatuhaa, calaamooyinkeedii waa yimaadeen. Saacadda waqtigeedii inuu dhow yahay waxaa ku tusaya calaamooyinkii lagu garan jiray ee inay soo dhowdaan ku tusayay waaba yimaadeenba. Oo maxaa ka mid ah? Soo saaridii Nebi Maxamed la soo saaray salawatu rabbi waslamu caleyh. Bicatuhu waxa weeyaan waa min akbar alamaaraat alati tadullu cala qurbi qiyaami saaca. Maxaa nabigu wuxu uri sal lay slam: "Bucithtu ana wasaacatu ka haatayn," buu nabi sal lay slam. Aniga saacadda waa nala soo saaray sida labada farood isku yihiin, labadaa farood intay isdheer yihiin intaa in laga anagoo kala dambayn. Oo macnaha waxa weeyaan yani farta murugsatada la dhigo fardhaxda. Riwaayada Axmed waxayba leedahay: "In kaadat latasbiqunii," buu nabi sal lay slam. Waxayba qiyaamadii sigtay inay iga soo hormarto, siday dabada isugu dhow yihiin macna saas macna. Marka nebiga iyo soo saaridiisu waa calaamo. Waxaa calaamo ah iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixiina waa dhambalmay. Dayixiina qiyaamada inuu dilaaca uu dayixu kala dilaaci doono calaamada qiyaamada ka mid waa dhacday. Calaamooyin fara badan oo nebigu sheegay baa dhacay, kuwana waa soo socdaan, kuwo fara badanna horay u tageen, kuwana waa soo socdaanoo kuwii aadka u waaweynaabaa laaban, sida maalan Dajaal imaanshihiisa, Nebi Ciise soo degitaankiisa, khuruuji Yajuuj iyo Wamaajuuj imaanshahooda, daabatul ardi oo soo baxaysa, qoraxdoo dhankaa ka soo baxda, sidaasay isu dabagelayaan, mahdiga. Yacni calaamooyin waaweyn ayaa soo foodle, kuwaasina qarkay soo hayaan oo soo dhowya. Nebigu wuxuu sal lay slam sheegay calaamooyinka waaweyn markay bilowdaan waxay isugu xigayaan si aan kala dambayn lahayn. Midda ugu horreysa markay soo baxdo, khalaas, kuwii kalena waa daba joogaan. Saas way macana, sidii tusbax furtay oo kale unbay saa isu dabagelayaan. Marka waxa weeyaan faqad jaaa ashraatuhaa, calaamooyinkeedii waa yimaadeenoo waaba dhaceen buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa annaa, sideebaa lahum ayaga ay ugu sugnaatay dikraahum, waana qaadashadooda, inay waana qaataan oo waana qaadasho ku intifaacaan seebay ugu sugnaatay oo say ku helayaan wey? Idaa goortii jaa'athum, saacaddu ay u timaado. Saacaddu markay timaado ma suuroobi kartaa inaad markaa iimaan la timaadood waana qaadato? Maya, markaa ma suuroobi karto, waxaan dhici karin wey, waa shay fog. Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Ma suuroobi karto waana qaadasho maalintaa ku anfacaysa ma jirto. Waa kaan soo marnay, wa qaaluu aamanna bihi wa annaa lahum altanaawushu min makaanin baciid. Seebaa iimaan iyo waana qaadasho meeshaasay uga suuroobi karta? Meel fog bay wax ka laacayaan, ma suuroobi karta wa macnaha. Faclam, ogow baa layidhi nabiga sal lay slam, annahu amar yashaani laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu alla mooye. Wastakfir, dembi dhaaf weydii lidembika, wastakfir, dhaafid weydii, lidembika, dembigaaga dhaafid u weydii alle, walilmu'miniina, mu'miniintana dhaafid u weydii, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka. Wallahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina, iyo wa mahwaakum, makaanu nagaadigiina alla waa og yahay subxana wa tacala. Wayaquulu, waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu maa la soo dejiyo suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Fa idaa goortii unzila la dejiyo suuratun, suurad markii la dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, mid la sugay ah, oo wadukira la sheego fiiha, suuradda dhexdeeda, alqitaalu, dagaalkii lagu sheego, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, maradun, uu shakigu yahay, cudurku yahay, kuwa qalbiyada ka jirono nifaaq iyo shakigu ku jiro, waxaad arkay yanduruuna, ayagoo fiirinaya, ilayka, adiga ku fiirinaya Nebi Maxamed, nadara almaqshiyi ka nadari lmaqshiyi, mid la daboolay, calayhi, korkiisa la daboolay fiiradii oo kale, min almowti, geerida darteedna loo daboolay oo miyirkuba ka tegay. Falow sadaqu llah fa awlaa dheh, fa awlaa, kan haboonaanshaha badan, lahum, ayaga ku haboonaanshaha badani, daacatun, waa yeelid ay Ilaahay hadalkiisa yeelaan, iyo wa qawlun, oraah, macruufun, oo wanaaggiisa la yaqaan. Fa idaa goortii cazama uu go'o oo uu gamuurmo, alamru, arrinku markuu go'o oo gamuurmo dhaboobo, falow sadaquu, hadday u run sheegi lahaayeen, Allaha alle hadday markaa u run sheegi lahaayeen, lakaana, wuxuu ahaan lahaa runsheegaasi, khayran, mid khayr a, lahum, iyaga u khayru noqon lahaa macna. Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Nabigaa la amraya sal lay slam, waxaa la leeyahay ogow, waxaa la leeyahay ogow baa la nabiga sal lay waslam, ummadiisana waa loo jeedaa oo waynu soo gelaynaa.
Xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye subxana wa tacala. Yani tawxiidkaa la baraya, tawxiidka ayaa la baraya. Maxaa yeelay tawxiidka Ilaahay baa rususha baray, rusushuna khalqigay bareenoo ayagaa soo gaadhsiiyey. Laga wadaa inaad macnaheeda barato iyo waxay ka hadlayso. Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah maxaa la yidhahda? Maxay macnaheedu tahay? Meeqa tiir bay ku taagan tahay? Shuruud inteeba agleeg bay leedahay? Maxaa buriyo oo nawaaqideedu maxay tahay? Faclam anahu laa ilaha ila Allah, asaaska ugu horreeya diintu ku taagan tahay waa inaad barato. Saas way macana. Laakiin inaad jaahil ka hatood iska socotahay aad bay nasiixu wato. Cilmiga ayaa ka horeeya wax walba. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa aayadanuu keenay, wuxuuse ka hormariyey tarjamadiisa. Uu yidhi: baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeya hadalka iyo ficilkaba, isagaa ka horeeya. Markaasuu aayadan keenay, faclam anahu laa ilaha ila Allah. Baro baa la yidhi oo ogow cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye. Tawxiidka baro horta, tawxiidka ogow. Tawxiidka markaad ogaato maxaa ka dambeeya? Wastakfir lidembika waa camalkii wey. Wastakfir lidembika waa camalkii. Camalka waxaa ka horreeya cilmigaa ka horreeya, cilmigaa ka horreeya oo tawxiidka la barto. Rasuulkeena salawatu rabbi waslamu aleyh Mucaad ibni Jabal markuu Yaman u diray wuxuu yidhi: dadka waxaad u sheegtaad u bilowdaa in aysan jirin cid xaq lagu caabuda Alla mooye subxana. Tawxiid uga bilow. Tawxiidka markay bartaan oo dadku ogaadaan Alle keligii in la caabudo oo cibaadada cid kale ayna mudnayn, u gudub baa layidhi salaad, kadibna u gudub sakada lagu leeyay. Saas macna. Innaga laakiin mushkilada haysataa waxa weeye, waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo acmaala inaan samaynayno, laa ilaha ila allahuna inaga qasanta. Oo laa ilaha ila Allah haddii macnaheeda la garanayo, faclamtaana laga bilaabi lahaa, maanta ma waxaa laga murmi lahaa ilahay cid aan ahayn waa la baryi karaa? Ya doodaasi ma taagnaan lahay? Ilahay cid aan ahayn waa la tuugi karaa oo awliya wax qabata oo qubuurta iyo amwaadda ha la aado oo istiqaafe iyo gargaar weydiisi ha lagu sameeyo, ma taasaa maanta taagnaan lahayd? Faclam hadday ka bilaaban lahayd, faclam anahu laa ilaha ila Allah, iriddaasi waaba xidhmi lahayd. Mushkila maxay dhacday lahayd? Faclamtaas iyadoo laga bilaabin baa waxaa la akhristay fiqhi, fiqi aan yani waxa weeye kutub mukhtasaraada la akhristay, shuruux tuxfe iyo waxaa laga bilaabay baashi ahayd meel ayna shaqo ku lahayn. Xaggaa la aaday, sheekh baa la noqday. Sheekh ummad macnaha waxa weeyaan duuban oo ummaddu kusoo hirato, waxa la noqday aan caadi ahayn. Faclam anahu laa ilaha ila allahuna waa ka tillaabsaday markii horeba. Gadaal dambaa waxaa soo baxday: war sheekhow, laa ilaha illa allah waa kaa khaldan. Ninkaas ma yeelayaaba idinla tahay? Ya faclam anahu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila allahu ninka fahansan oo macnaheeda garanaya ma dhihi karayo mana caqiidayn karo ilahay cid aan ahayn baa la caabudi karaa ama la baryi karaa, ma dhihi karayo. Maxaa yeele laa ilaha illa maxayba ka hadlaysaaba? Ya ma kelimo bilaash oo meesha taaganba? Laa ilaha illa wax kale ma ka hadlayso. Ilahay cid aan loo bari karo, ilahay cid aan lama tuugi karo, ilahay cid aan ahayn sharcigiisa lama raaci karo, ilahay cid aan ahayn lama ateeci karo. Jidka ilahay loo marana waa jidka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Nebi Maxamed jidku jidayo. Intaa haddii la fahmi lahaa ma war baaba joogi lahaa. Waxyaalo badan baa iska caddan lamaa. Salaadii baa barasho u baahan, soonkii baa u baahan, xajkii baa u baahan, yani ganacsigii baa u baahan. Tilaa walbood qaadaysaan, bal cilmi ha laga horraysiiyo, ha la ogaado. Camalka cilmigaa ka horeeya. Wastakfir waa camalkii, faclan baa ka horraysa. Saasay macnaha waxay culimadu leeyihin. Waxaa la nabiga sal alay waslam: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana u weydii ragga ah, mu'minaadka dumarkaana u weydii. Alla wuxuu og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina aad adduunka dhexdiisa ku gadgadoomaysaan. Gadgadoonka yani waxa weye mar waad hurdaa, waad soo baxday, mar waad xamaalanaysaa, mar macnaa waxa waad cibaadaysanaysaa. Xaaladahaaga gadgadoonkaaga waa lagula socdaa. Wa maswaakum, makaanu nagaadigiina, gurigiina aad tegaysaanna wuu ogyahay. Taa waxaa ka fiican la yidhahdo mutaqallabakum waa adduunka, maswaabakumna waa aakharada meeshaad gelaysaanoo hoygiina rasmigaana ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Waxba ilahay kama qarsoona subxana wa tacala. Wayaqulu aladiina aamanuu lawlaa nuzilat suuratun faida unzilat suura. Halkan munaafiqiintii baa haddana warkoodii dib laynoogu celiyey. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, mu'miniintu waxay leeyihiin, dadka iimaanka leh waxay dhahayaan: lawlaa nuzilat suura, maa suurad la soo dejiyo. Waxay suuradda ka wadaan suurad dagaalka noo fasaxda ama dagaalkana lagu waajibiyo oo Ilaahay janno, si aan Ilaahay agtiisa janno uga helno oo naftanada iyo xoolahanaga aan janno ugu raadsanno, suuraddaa maa la soo dejiyo. Saasay odhanaya. Waa rag la celcelinayaba. Kufuu aydiyakum baa lale, war ukaadiya, ukaadiya. Iyaguna waa fakfakanaya. Xaggay u fakfakanayaan baydinlata? Waxay u fakfakanayaan jannay raadinayaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Jannadii bay arkaan. Markaasaa waxay leeyihiin suurad maa la soo dejiyo Na amarto dagaalka aanu Ilaahay ugu dhowaanoonu janno ku raadsanay. Sidaa markay dhahaan, fa idaa unzilat suuratun muxkama, suuradday rabeen marka la soo dejiyo oo suurad muxkama, muxkamada waxa la yidhahdaa suurad la sugay oo aan la nasakhaynin oo xukunkeeda la bedelaynin ama la caddeeyey oo xukunkeedu cad yahay. Suurad noocaasi marka la soo dejiyo, wadukira fiiha alqitaalu, dagaalna lagu sheego dhexdeed oo la yidhahdo mu'miniinta dagaalama la yidhaahdo, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, halkaasay munaafiqiintu soo baxayaan. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii qalbiga ka jirana oo shakiga iyo nifaaqu ku jiray, mu'miniintana isku dhex qarinhayo, masaajida ku dhex jiray. Waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt, ayagoo ku fiirinaya sidii nin intay geeri ku timid, geeridu ay miyirkiisii dabooshay, siduu indhaha kaga mirig mirigsiiyo oo kaleeto, saasoo kale ayagoo kuu fiirinaya. Adigu nin cabsaday ma taqaanaa, fulay ah, nin baqay weligaa fiiradiisa ma taqaana? Ishiisu meel gooniyo qaban karta ma jirtaba. Mirig mar halkaasay ku dhacaysa, marna halkaasay ku dhacaysa, marna halkaasay ku dhacaysa. Waa sida ruux geeri ku timid oo muxtadar ah oo geeri ku soo xaadirto, lagu soo xaadiray, ishiisu meel gooniyo fiirinaysa ma jirto. Mar xagguu fiirinaya, mar xagguu fiirinaya, mar ishiisu xaggaas, ishii waa wareegaysanaysa. Soomaali fulaynimada ku jirta iyo baqdinta ku jirtay gaalada ka qabaan daraaddeed baa waxaad arkaysaa iyagoo ku fiirinaya sidii mid geeri kusoo xaadirtay oo miyirkiisii uusan joogin oo kaleeto. Nadara almakshiyi calayhi min almowt, aayad la midaynu soo marnay oo Rabbi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, faida jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yugshaa calayhi min almowt. Ishuu saasay u wareegaysaayo, waxaad moodaa raadaar baad moodaa, meel ku sugnaan mayso. Saas ishoodu waa wareegaysa, fulaynimo wey macnaa baqdinta ay qabaan, saasuu leey macnaa Rabbi subxana wa tacala. Macnaha way baqaan. Amaa dadka ahluliimaanka markii Ilaahay intuu dagaalka sharciyeeyo, u jideeyo, dagaalama la yidhahdo, iska celiya la yidhaahdo, markaasi geesinimo iyo sugnaansho iyo janno u muuqato iyo halkaa ayay higsanayaan oy fiirsanayaan. Laakiin indha mirig mirig iyo fulinimo iyo dib u gurasho iyo carar iyo ta'wiilaad iyo waxa la yimaada munaafiqiinta lagu yaqaan. Wakaan soo marnay, waida unzilat suuratun an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum, kuwii xoolaha lahaa baa ugu horreynay, anaa fasaxay leeyihi, islaantii baa naga umulaysay, waxbaa jiray iyo ganacsiga hooyaankadaas si iyo boqol marmarsood bay la imaanaya. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka hore cabsi baa gelaysa, kadibna sababtay ku baxsan lahaayeen oo ku tegi lahaayeen bay raadinayaan macna. Amaa dadka ahluliimaanka, Rabbi wuxuu leeyahay oo tilmaamaya, marka horay bay leeyihiin lowlaa nuzilat suura, maa suurad la soo dejiya dagaalkana lagu amro, saasay iyagu leeyihin macna, saas weeyaan. Fa awlaa lahum, Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala, icraabo fara badan baa ku jirta fa awlaa lahum, taas dhowr icraabood baa ku jira, laakiin ka ugu fududay waxa weeye in la yidhaahdo fa awlaa lahum, fa awlaa kan habboonaanta badani, lahum ayaga ku habboonaanta badani, taacatun waa daaco. Marka waxaa laga dhigaya mubtade khabarkiisuna daacatun yahay. Shayga haboonaansha badan ku habbooni waxa weeyaan inay Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka yeelaan, iyo wa qawlun macruufun, iyo hadal wanaagiisa la yaqaano, hadalka mu'miniinta lagu yaqaano oo samicnaa wa atacnaa iyo yeelay iyo diyaargaroobid iyo taasaa ku habboon baa la leeyahay. Fa idaa cazama alamru, arrinku markuu go'o, waxaa laga wadaa markuu gamuurmo, waxaa laga wadaa markuu arrintu dhawowdo, arrintu markay dhawowdo oy dhab noqoto in macnaha hawshii la gudagalo oo inta la tashado hawshii soo dhammaato, falow sadaqu llah, hadday markaa Alla u run sheegi lahaayeen oy ficilkooda iyo xubnahooda uga run sheegi lahaayeen oo arrintii laga rabay ku tilaabo qaadi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahay. Xaaladdu markay dhawowdo yaa lagaa rabaa inaad sidqi Ilahay ula timaado subxana wa tacala. Waa kaan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Suuraddee ku soo marnay? Suuratu Tawba, suuraddii dagaalka wey. Markii dagaalkii laga soo hadlay oo macnaha waxa weeyaan yani nimankii mutakhalifiinta laga hadlay, kunuu wa kunuu maca asaadiqiina, sidqigana waxaa laga wadaa in adiga sidii Ilaahay kugu ogaayeed kula ballantay aadan ka soo noqonin. Hadday saa yeeli lahayn baa u fiicnaan lahayd bu Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Faclam, ogow Nebi Maxamedow, annahu amriya sha'nigu inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu, Alla mooye. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, wastakfir, dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga inuu Alla kuu dhaafana weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniintana dhaafid u weydii ragga ah, waalmu'minaati, iyo mu'minaadka dumarkaana Ilaahay inuu u dhaafo u weydiiyo. Xadiis baa nabigeena ka sugan sal lay waslam, saxiixada uu Sheekh Albaani ku keenay oo.
Nebigu uu ka dhigayo duca la ducaysta inay ugu fadli badan tahay inaad isku darto ducadaada, inaad naftaada ducaysato, mu'miniintana u ducayso, sida aayaddan ba Ilahay nabigiisa ku amray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiina iyo wa mahwaakum makaanu nagaadigiina. Markaad gadgadoontaan meeshaad ku nagaanaysaan eed ku dambaynaysaanna Alla waa ogyahay subxana wa tacala. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii waxay leeyihiin, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waxay odhanayaan lawlaa nuzilat maa la soo dejiyo suuratun suurad maa la soo dejiyo, suurad yani jihaadka ka hadlayso dagaalkana lagu amrayo maa la soo dejiyo. Way sugi la'yihiin macnaha. Fa idaa goortii unzilad la dejiyo suuratun suurad markii la dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun mid la sugay ah oo xukumkeedana la sugoon la bedelaynin lana caddeeyey oo iska cad markii la soo dejiyo, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexeeda alqitaalu dagaalkii lagu sheego, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexooda maradun oo cudur ku yahay. Waa shaki iyo munaafiqnimo kuwii muslimiinta ku dhex jiray laakiin qalbigoodu uusan fayoobeyn baad arkaysaa, yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka adigoo ku fiirinaya nadara almaqshiyi mid la daboolay fiiradii oo kale, calayhi korkiisa la daboolay, min almawti geeri daraaddeedna loo daboolay, geeri darteed. Marka yani waa la daboolo, korkiisaa la daboolay, ma maraa la saaray? Maya, mara laguma daboolin. Waxaa laga wadaa yani miyirkiisii baa la daboolay, miyirkiisii ayaa geeri daraaddeed ku soo xaadirtay iyo sakaraadkeeda miyirkiisa loo daboolay. Maanaa kaa fiiradiisoo kale iyagoo ku fiirinaad arkaysa fulaynimo iyo baqdin daraaddeed ay gaalada ka baqayaan. Fa awlaa lahum, fa awlaa kan haboonaanshaha badani, kan haboonida badan ama haboonaanshaha badani, lahum ayaga ku haboonaanshaha badani, taacatun waa yeelid Allah iyo rasuulkiisa inay yeelaan way ka amar qaataan, iyo wa qawlun orah macruufun oo wanaaggeeda la yaqaan, orah wanaagsan inay ku hadlaan oo qalbiga iyo carabku wada socdo israacsan yahay. Fa idaa goortii cazama uu go'o ama gamuurmo ama dhaboobo alamru arrinku markuu dhaboobo oo go'o oo arrintu ka tashi iyo celcelin iyo kas timaado oo la gooyo, falow sadaqu llaha hadday alla u run sheegi lahaayeen markaa oy arrintii ku tillaabsan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa run sheegiddaasi khayran mid khayr badan lahum iyagoo khayr badan bay ahaan lahay, saasaa u roonaan lahay. Laakiin markay arrintii dhabowday oo lays helay tilaabaha la qaadan la yidhi ayay markaa indhaha kaga mirig mirigsiiyeen oo dib u gurasho iyo carar bilaabeen. Macna sidaas weyaan. Ilahi subxana wa tacala fariidadiisaasi ilaa qiyaami saaca sida nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh way jiri doontaa. Ninkii yidhaahda zaman asmaanta ka mid ah oo waxaa jira uusan qitaalku mashruuc ahaynna, waxa weeyaan waa hadal uu iska yidhi. Sunnada nebiga sal lay wasalam iyo siiradii salafka marka lagu laabto waxay kutusaysaa nabigeennu inuu tilmaamay ilaa qiyaami saaca inuu jihaadku mashruuciyadiisu ay baaqi tahay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh aakhiru zamaanka in dadku in badani ay ka tegi doonaan oo laga fogaan doono. Bal waxaa ka sugan sida silsilada saxiixada oo Sheekh Albaani ku saxiixiyey inuu nebigu yuri sal lay wasalam aakhiru zamaanka dad waxaa imaan doona u arkaya dagaalka iyo jihaadka muslimiintu ay gaalada kula jiraan u arkayaba madaro iyo dhib u arkaya. Saas maana laba mid in la kala qaado way. Marka dad badani waxyaala aan jihaad ahayn oon jihaad la dhihi karin oo ifsaad ah bay ka dhigayaan jihaad. Dad badanna shay mashruuciyadiisii leh oo wax diinta ka mida oo ka hor imaanaya uusan jirin bay aslan wa asaasan isku xaabqaadayaan oy leeyihiin wax jira maaha. Wasawaabu waxa weeye mas'alo walba goonideeda in loo miisaamo oo qadiyadba goonideeda xugum loo siiyo. Qadiyadii shareecada waafaqsanna waa in la taqriiriyo mahma kaanat iduruuf, waa in la taqriiriyo oo la sugo inay sharciga waafaqsantah. Waxaan sharciga waafaqsanayn ohoo ifsaad ohoo kharibaad ana waa in la yidhahdo sharciga ma waafaqsana. Xagga in laysugu duuduubana waa khalad, xagga in laysugu xaabqaado laysugu duuduubana waa khalad. Sidaas daraaddeed baa masaa-ishu waxay ku habboon tahay si tadqiiq un ku jira iyo tafsiil in looga hadlo qadaayaadka muslimiintu maanta ay marayaan marka laga hadlayo, oo aan macnaha waxa weeye laga daayo ijmaalka iyo macnaha waxa weye isku xaabqaadka in laga daayo. Sidaasay ku habboon tahay si uusan jawr uusan u dhahan axkaamta la qaadanayo macnaha. Fahal casaytum, rabbi subxana wa tacaala, ma mudan tihiin in tawallaytum haddii aad jeedsataan oo aad jihaadkiiyo islaamnimada ka jeedsataan, ma mudantihiin an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulka dhexdiisa inaad fasaadisaan oo watuqaticuu aad googoysaan arxaamakum rixinyaalkiina inaad googoysaan? Qodobadaas Maanta adduunku ugu jiro dadaalka ugu jiray ka mid tahay in muslimiintu ay ka tanaasulaan mabda'a la yidhahdo mabda uljihaad. Culayska ugu badan muslimiinta wuxuu ku saaran yahay maanta in mabda'a laga tanaasulo. Manaahijtoodii tacliimta waxaa dadaal loogu jiraa in laga saaro qodob kasta oo ku tusaya mabda'aasi inuu ka mid yahay mabaadi'da kitaabka Ilahi, sunnada nabiga ku tugay salawatu rabbi waslamu caleyh. Mana aha markii ugu horreysay bilaabatay, ma aha markii ugu horreysay bilaabatay. Ingiriisku markuu caalamka qabsaday, Shibul Qaara Alhindiya, nimanka Qaadiyaaniyada la yidhaahdo, wuxuu ku soo saaray, isagaa sameeyey, Axmed Ghulaam Mirza ninka la yidhahda Qaadiyaaniyada aasaasay, Ingiriiskaa sameeyey. Wuxuu u sameeyeyna wax kale ma ahayne, hal mabda' buu u sameeyey. Nebinimuu sheegtay, Nebi Maxamed inuu ka dambeeyey, diintii Nebi Maxamed la yimid. Wuxuu yidhi: "Hal qodob baan ka bedelay." Maxaad ka bedeshay? Jihaadka sharciyadiisii baan meesha ka saaray. Ya soo iska maa arrin iska faashila maa, waa arrin iska faashil. Waayadaxa haddana waxaa soo baxay niman mufakiriin isku magacaabay oo jihaadka islaamku qabaay sidiisaba waa dafci keliya, dalab maba qababa. Waa ummad laga adkaaday mogta. Ummadda haddii laga adkaado, qaar badanoo iska hadla laga waayi maayo. Xamlo saddexaad wey midda hadda socotoo la doonayo in lagaga tanaasulo mabda'a isaga. Mabda'ana waa mabda asaasi ah oo ka tanaasulkiisu kufri ka dhigan yahay. Saas macana, kufri ka dhigan yahay. Tadbiiqintiisa iyo fulintiisa goormuu munaasab yahay, goormuuna munaasab ahayn, istidaacadeedii iyo tabarteedii ma la hayaa, lama hayo, waa qadaaya takhdac lilijtihaad. Laakiin ka mabda ahaan inuu mabaadi'da muqararka ka mid yahay, lagana tanaasuli karin, ka tanaasulidiisa iyo diidadiisuna kufri tahay, mabda'aasi waa inuu muqarar noqdo oo muslimiinta qalbigooda uu mustaqir ku noqdo. Saas way macnaa. Si macnaa waxa wey, ilaan marxaladani way dhammaan, wax soconaya maaha. Laakiin mushkiladu waxa weeye culayska yimaadaay hadduu ka tago arrimihii diinta oo qaarkii waa qaar waaweyn oo ka midi quluubtii ummadda isbedel ku dhacay oo loo arkay waxaan jirin oo kaleeto, markaa kasoo waaqsi male. Laakiin weligeedba way dhici jirta muslimiinta in yani waxa wey culays ku yimaado, waa dhici jirta in laga adkaado meelaha qaarkood, waa dhici jirtay. Macnaa waxyaalahana waxaa lagaga soo gudbi jiray sabaadka iyo sugnaanta culimadu, khaasatan ummadda ay u hormudaanoo ay ummadda iyagu ku hogaamiyaan in mabaadi'da diinta islaamka waaweyn aan laga tanaasulin oo yani la taqriiriyo oo ummadda loo qeexo oo loo sheego macnaa. Sidaas wey macna. Marka inaynu la socono, inaynu saa ula soconno waa lagaa maarmaan macna. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo aad ka jeedsataan islaamka ama jihaadka ka jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa inaad fasaadisaan, oo watuqaticuu, aad googoysaan, arxaamakum, rixinyaalkiinna aad googoysaan, qaraabadiinna wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa wey lacanahum allahu, alla uu lacnaday, oo fa asammahum, uu dhaga tiray, oo wa acmaa, uu tiray, absaarahum, indhahoodana uu tiray. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan u fiirsanaynin, fiirfiirinaynin, alqur'aana, qur'aanka miyaynan fiirfiirinayn? Am amase calaa quluubin, qalbiyo korkooda ma waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qufulyaal, calaa adbaarihim, dabooyinkooda korkooda ur ku ridoobay, dabadooda, yacni xaggii dambey ka yimaadeen bay dib ugu noqdeen oo ku laabteen. Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, ashaydaanu, shaydaan baa sawala, qurxiyey, lahum, ayaga u qurxiyey, kufrigiibuu u qurxiyey. Wa amlaa, wuu yani wuu u yidi diilo taagay, amlaa, yidi diiladiibuu u taagay, lahum, iyagoo u dhereeyey. Dalika, arrinkaasina, biannahum, sababtu waxa weeye, biannahum iyagu, bisababi annahum iyagu, qaaluu, inay yidhaahdeen, liladiina, kuwii inay ku yidhaahdeen, karihuu, karaahaystay, maa nazala allahu, wuxuu alla soo dejiyey, sanutiicukum, waanu idin ateecaynaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkii baanu idinku adeecaynaa inay dhaheen weeye sababtu taa wey. Wallahu, allana, yaclamu, wuxuu og yahay, israarahum, siraysigooda, qarsigooda ay wax qarsanayaan, alla waa la socdaa subxana wa tacala. Fahal casaytum in tawallaytum waxaa laga wadaa jaahiliyadii islaamka ka hor, waad ogsoon tihiinoo intaynan islaamin waxay ahaayeen dad dhulkana fasaadiya oo kufri iyo gaalnimo iyo macaasi iyo islayn iyo cadaawad iyo ku fasaadiya, qaraabadoodana way goyn jireen oo dad islaayay ahaayeen, iyagoo wada dhashay bay haddana islayn jireen. Waxaa la leeyahay marka haddaad islaamnimada ka jeesataan iyo u shaqaynta diinta Ilaahay, ma mudan tihiinoo sooma dhici karta wey, waa dhacaysa wey macnaha, in aad dhulka fasaadisaan ood ku laabataan fasaadkii jaahiliyada oo aad qaraabadiinna googoysaan oo aad yani dadkii eheladiinna ahaa xuquuqdoodii aad goysaan. Ilan xuquuqda qaraabadu xuquuqda waaweyn bay ka mid tahay. Waa ka rasuulkeena salawatu rabbi waslamu aleyh xadiidka saxiixa ku yidhi, yani Qaraabada iyo raximka ayaa Ilaahay u dacwooday subxana wa tacala. Ilaahayo, waxaan magan kaaga ahay buu yidhi in lay gooyo. Raxiimkii baa odhanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, soo raalli kuma tihid in aan magacaygana magac kaaga jeexo? Ilan Ilahay magaciisa soo Raxiim iyo Raxmaan maa, Raxim baa iyadana la dhahaa. Magacayga magac baan kaaga jeexo, Raxim baan ku dhahay buui. Ta labaadna ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, soo raalli kuma tihid? Haabay tiri raximkii. Qaraabadu halkaasay taalla marka. Wa aati da lqurba xaqahu wlmiskiin. Qaraabada goynteedu waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ba ka mid tahay, Ilahay agtiisa cadaab lagaga muto subxana wa tacala. Marka qaraabadii inaad goysaan, dhulkana fasaadisaan, sooma suuroobi karto haddaad islaamnimadii ka jeesataan. Kuwaas laga hadlayahay ee aayadaha hore ka soo hadleen waa kuwa Ilaahay uu lacnaday, dhagahoodii uu tiray oo khayrka ka dhaga tiray, indhahoodiina uu macnaha waxa weeye tirayoo indhahoodana wanaaggiina uu indhahooda ka tiray. Waxaa la leeyahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? Qur'aanka miyaynan fiirfiirinaynin? Qur'aanka may u fiirsadaan oo dhuuxaan? Mise qalbiyada qufulladoodii baa saaran? Qalbiyada qufulladooda, qalbiyada qufullo noocay leeyihin? Qufullo bir ama waa qufullo iyaga khaas ku, aqfaaluha waa qufulladooda, oo qufullada quluubtu waa quluub, waa qufullo khaas oo iyaga macnaha waxa weeye munaasab ku ah oo asbaab leh oo kufriga iyo macaasida iyo dunuubta ka dhasha. Waa daxasha iyo qalbigiiyo madooba iyo aqfaashu mid ayada macna aqfaaluha. Quluubtani waxay Qur'aanka u tadabburi lan oo u fiirsan la'dahay oo u fahmi la'dahay oy u dhuuxi la'dahay, ma quful baa saaran? Macnaha laba mid wey. Qur'aankii haddaad u fiirsan weydood, fahmi weydood, ka baarandegi weydo, macnaheeda waxa uu labeeyaay waa in qalbigaagu qufulan yahay un. Saas ilan Qur'aankan Ilahay wuxuu u soo dejiyey in la tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan Ilahay wuxuu u soo dejiyey in aayadihiisa loo fiirsado oo la dhuuxo oo in la fahmi karo laysku dayo oo ruuxu la gooni noqdo. Saasaa Ilahay u soo dejiyey subxana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda. Kuwa ka noqday diinta markuu hanuunku u caddaaday kadib, shaydaan baa u qurxiyey gaalnimada iyo macaasida, wuuna u yidi diilo dheereeyey oo wuxuu ugu sheekeeyey cimri dheer iyo muddo dheer inay noolaanayaan. Sababta uu ugu qurxiyey diintana ay uga ridoobeen waxa weye, marka ugu horreysa sababtu siduu leeyahay, yani waxa weye Sheekh Shanqiiti caleyh raxmatullah, asalku waa qurxinta. Qurxinta xumaanta lagu qurxiyana waxay keentaa riddo iyo kufri. Riddada iyo kufriga iyo qurxintaba shay baa sabab u ah, intaba shay baa keena. Muxuu yahay shayga keena? Dalika biannahum qaluu liladiina karihuu ma nazla Allahu sanutiicukum fi bacdi alamr. Waxay ku yidhaahdeen kuwii Ilaahay wuxuu soo dejiyey karaahaystay oo kahday, kuwaasaa waxay ku dhaheen arrinka qaarkii baanu idinku adeecaynaa. Arrinka qaarkii, u fiirso, marba haddii kuwa Ilaahay wuxuu soo dejiyey diintiisii nacay oo la dagaalamay ay yidhaahdeen waanu idin waafaqaynaa oo waanu idinku adeecaynaa waxaad wadataan qaarkii, taasaa waxay keentay oo sabab u noqotay shaydaanku inuu xumaantii u qurxiyey. Waxay sabab u noqotay inay ridoobeen oo diinta ka baxeen. Sooma adiga kuwa Ilaahay diintiisa karaahaystay kuwa wey? Waa gaalo, soo ma? Gaalo markaad ku tidhaahdo sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimahaad wadataan qaarkood waa idinku adeecaynaa, aayaddu waxay tilmaamaysaa inay riddo tahay. Waxaana taqriirinaya Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah. Nas bay ku tahay. Sababtay ku ridoobeen waxa weeye kuwii Ilaahay wuxuu soo dejiyey karaahaystay, kuwaasaa waxay ku dhaheen arrinka qaarkii baanu idinku ateecaynaa oonu idinkaga amar qaadanaynaa oonu idinka dambaynaynaa. Ayib, haddii ka warran kuwa yidhi marka sanutiicukum fii kulli lamri, kuwa yidhi ka warran, arrin oo dhan waanu idinku adeecayna, wax xaggiina ka yimid oonu diidayna maba jiraba kuwa yidhi ka warran, soo kama sii xag jiraan? Waa ka sii xag jiraan. Marka daacatu lkufaar iyo yeelidooda kuwaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey karaahaystay oo diintiisa la dagaalamay oo neceb, ama islaamnimo ha sheegto ama gaalnimoba ha caddaystee, haddaad tidhaahdo arrimahaada wadato qaar ka mida waa kugu adeecayaa, dimuqraadiyadii waa kugu adeecayaa, dastuurkiiyo nidaamkaad wata dejisatay qaar baan kaa qaadanayaa, haddaabad yeeshaba ood qaab noocaasa raalli ku noqotoba, riddo iyo gaalnimo inay tahay bay aayaddu nas ku tahay. Saas macnaha.
Saas daraaddeed baa sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah, halkaasi waxay ku tusaysaa andimadan iyo dastuurkan gaalada laga keenay caalamulislaami lagu maamulayo inuu yahay munaafin liasli lislaam, islaamka asalkiisa inuu kasoo horjeedo. Saasuu macnaha taqriirinaya. Maxaa yeelay waa taacatun lilkufaar fii bacdi amrihim, arrinkoodii qaarkii oo lagu ateecay oo laga yeelay oo laga qaatay wey. Marka bixaddi daatihi buu kufri u yahay andimadan wadciga ee gaalada laga soo keenay, ama yahuudi ha ka soo jeedo, ama Tawreed ha laga keeno, ama Injiil ha laga keeno, ama ayagu ha u dejiyeen, madaxdoodii ha u dejiyeen. Marka waxaa la doonayaa ruuxa mu'minka Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu daacadiisoo buuxda uu yeesho, u dhiibto. Macna daaco qaybsan oo qaarna xagga jirto, qaarna xagga jirto, Ilahay ma ogola subxana wa tacala. Saas way macna. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka, in tawallaytum, haddaad jeesataan ood islaamnimada ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan ma mudantihiin, oo watuqaticuu, aad gogoysaan, arxaamakum, raximyaalkiinna iyo qaraabadiinna aad gogoysaan? Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye, kuwa dhulka fasaadinaya qaraabadoodana gogoynayahay, ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye lacanahum allahu, alla uu lacnadoo naxariistiisa ka fogeeyey, oo fa asammahum, uu dhega tiray, oo wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyaalkoodana. Xaggii indhahana waa tiran yihiinoo xaqa ma arkayaan, dhagahoodiina waa xidhan yihiinoo xaqii waa ka xidhan yihiin. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan arkayn? Afalada waxaa ku jira afa yucriduuna can kitaab illah, ma kitaabka Ilaahay bay ka jeesanayaan oo falaa yatadabbaruuna, ma fiirfiirinayaan, alqur'aana, qur'aanka ma fiirfiirinayaan miya? Maxay qur'aanka uga jeesanayaan oo u dhuuxilaayihiin oo u fahmilaan isku taxallujin laayihin? Am amase am ay bal iskaba dhaafe, calaa quluubin, qalbiyo korkooda ma waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qufulyaalkeedii miyaa korkeeda, quluubta miyaa qufulan oo qufulkii lagu yaqaanay ee caanka ay ku ahaayeen oo daxashii iyo mugdigii ah, ma kuwaasaa quluubta saaran? Ee dee quful hadduu saaran yahay maba tadabburi karaan. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday oo diinta ka laabtay, calaa adbaarihim, dabooyinkooda korkooda ku noqday, yani irtadda calaa duburihi baa la dhahaa, gadaashiis. Duburka waxaa la yidhahdaa dabadaada dhankaad ka timid, xaggay ka yimaadeen bay u noqdeen. Waxaa laga wadaa oo aayadda ka muuqata inay gaalnimo ka yimaadeen, islaamkana soo galeen, dabadoodii bay ku noqdeen. Marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Marka gaalnimaday ka yimaadeen bay dib ugu noqdeen way macnaha. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday, calaa adbaarihim, dabooyinkooda korkooda ku noqday oo meeshay ka yimaadeen dib ugu noqday, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib. Halka aayadaasi nas waxay ku tahay riddadooda waxaa la xukumayaa markii hanuunku u caddaado kadib oo loo caddeeyo oo cilmi ay helaan. Laakiin hadday muta'awilin yihiin, jahli hadduu hayo, aqoon darra hadday hayso, xujadiiba aan lagu oogin, yani waxa weye markaa la takfiirin maayo, riddana lagu xukumi maayo. Aayaddu waxay radinaysaa dawaa'iftan takfiirka ee macnaha waa iska takfiiriya biduuni dawaabit, ee yidhi ruuxu marba hadduu ku dhaco shay kufri ah oo gaalnimo keenayo, looma baahna markaa in laga hadlo ma u caddaatay, ma jahli baa ku xambaaray, ma ta'wiil baa u geeyey, looma baahna. Warkaasay keeneen, waa war baatila min asaasi. Qur'aanka iyo sunnada ijmaaca salafku waa ka horjeedaa. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi min bacdi ma tabayana, markay caddaatay kadib, lahum iyaga alhudaa markuu u caddaaday kadib, markaa kadib bay noqdeen, jahli uma geynin. Ashaydaanu, shaydaan baa sawala qurxiyey, lahum iyaga u qurxiyey, kufriga iyo riddada u qurxiyey. Wa amlaa, wuu yidi diilo dheereeyey, wuu yidi diilo taagay. Amlaaga waxaa la yidhahdaa madda lahum fi lamal waay, wuxuu u taago u dheereeyey yididiiladii lahum iyaga, oo wuxuu ugu sheekeeyey muddo dheer inay noolaanayaan. Dalika arrinkaasina shaydaanka qurxintiisa iyo riddada ay ridoobeeni, dalika arrinkaasi biannahum, bisababi annahum, sababtiisu waxa weeye annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen karihuu karaahaystay oo kahday maa nazala allahu, wuxuu alla soo dejiyey oo qur'aankiisii ah ama sunnadii nebigiisa, kuwa kahday baa waxay ku dhaheen sanutiicukum, waanu idinku adeeci doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkii baanu idinku adeeci doonaa oonu idinkaga amar qaadan oonu idinka yeeli arrinka qaarkii. Qaarkiiba haddii la cabiray, kulligiina waaba ka sii xag jira isagu. Sidaa mar hadday yidhaahdeen bay sababta riddadooda keentay iyo shaydaanku inuu xumaanta u qurxiyo middaa iyadaa wey.
Wallahu allana yaclamu wuxuu og yahay israarahum qarsigooda. Haddii israarahum la yidhahdo waa qiraa'o, waana qarsigo, waa masdar. Haddii la yidhahdo asraarahumna waa qiraa'o labaad oo iyadana mutawaatir ah, oo asraarahum siryaalkooday noqonaysa, waxyaabaha sirtooda iyay noqonaysa macna. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika, fakayfa sidee buu noqonayaa, fakayfa sidee ayay takuunu ahaanaysaa xaaluhum wey, xaalkoodu see buu noqonayaa idaa goortii tawafathum ay oofsato almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsato, yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda ay malaa'igtu garaacay iyo wa adbaarahum dabooyinkooda. Maxaa loo garaacaya? Dalika arrinkaasi waxa weeye biannahum sababtiisu bisababi annahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa askhata Allaha wax Ilaahay cadhogeliyey, wax Ilaahay ka cadhaysiiyey bay raaceen, oo wakarihuu waxay kahdeen ridwaanahu Ilaahay ridihiisii ayay kahdeen. Fa axbata markaasuu Ilaahay uu buriyey acmaalahum camalyaalkoodii buu buriyey. Am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay an lan yukhrija Allahu alla inuusan bixinaynin adqaanahum xiqdigooda iyo xilka qalbigooda iyo cadaawadda ku jirta inuusan soo saarayn oo bannaanka usoo saarayn miyay maleeyeen? Kuwa munaafiqiinta ah islaamkana ku dhex jira, gaaladana hoos kaga xidhan oo howlaha la wata, arrimaha qaarkoodna ku waafaqaya, diinta Ilaahayna ka tegayahay, kuwaasi Rabbi wuxuu ihi subxana wa tacaala xaalkoodu seebuu noqon doonaa markay malaa'igta Ilaahay u timaado iyadoo nafta ka qaadaysa, markaasay garaacaysaa wejiyada iyo dabooyinkay ka garaacaysa. Waan soo marnayo, waxaa loo garaacayaa naftii markay dhahaan soo bax malagu markuu ku yidhahdo bay cararaysaa, jidhkay ku cararaysa, markaasaa xoog iyo garaacis lagaga soo saaraya. Dabadana waa laga garaacaya, wejiyadana waa lagaga soo garaacaya, xoog baa lagaga dhufanaya. Marka bal arrinkooda xaalkoodaasi markuu yimaado koltalow arrinkii soo noqon doonaa. Waa arrin cajiib ah, arrin fadiica oo fool xun baa markaa meeshaa taalla wey macna. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala malaa'igtu sababtay u garaacaysa maxay tahay? Ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu. Ilaahay wuxuu ka cadhoonayay bay raaceen. U fiirsada, suuraddan waa suurad cajab badan. Asbaabta cadaabka keenaysa ama riddada keenaysa waa itibaaca. Waxay in badan burinaysaa dadka sheegashada ah. Waxay raaceen wixii Ilaahay ka cadhaysiiyey. Oo maxaa Ilahay ka dhacaysiiyey? Kufriga iyo gaalnimada iyo mabaadi'diisii Ilaahay uu ka cadhoonayay bay raaceen. Wa karihuu ridwaanahu, Ilaahay ridihiisiina way karaahaysteen. Ilahay muxuu raalli ka yahay? Ilahay wuxuu raalli ka yahay iimaanka, wuxuu raalli ka yahay camalka saalixa, wuxuu raalli ka yahay kitaabkiisa oo la raaco, wuxuu raalli ka yahay sunnada nebigiisa oo la raaco, wuxuu raalli ka yahay dadka xisbigiisa ee ahlullaahiga ee diintiisa raacsan. Kuwa Ilaahay raalliga ka yahayna way karaahaysteenoo waa kahdeen. Sababta hadday taa sameeyeenna fa axbatuu acmaalahum, Ilaahay camalkoodii waa tirtiray. Maxaa loo tirtiray? Sababta tirtirtay camalku muxuu yahay? Camalka maxaa buriyey? Ridda burisay. Saas maana ridda. Limaada? Lianna inaad raacdo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, wixii Ilaahay raalli uu kaaga noqon lahaana aad kahatood la dagaalantood nacdaay, tilka hiya ridda. Ridda hadday meesha timaadana fa axbata acmaalahum, camalkii waa baaba'ay. Waa natiijadii riddada way middaa macna. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nimanka waxbaa qalbiga ugu qarsoonaa, wixii qalbiga ugu qarsoonaa oo xiqdiga iyo cadaawadda islaamka ay u hayaan ah baa banaanka usoo baxay. Sooma markii dagaal iyo jihaad lays amroo la imtixaanay waa soo baxeen. Ma waxay moodayeen qalbigooda cadaawadda ku jirta iyo xiqdiga ku jirta inuusan Ilaahay soo saarin oo imtixaanaad uusan kusoo saarin? Ma saasay moodayeen wey macna. Fa kayfa sideebuu takuunu ay ahaanaysaa wey xaaluhum xaalkoodu seebuu noqon doonaa idaa goortii tawafathum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsanayso, yadribuuna xaalay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum wejiyaalkooda ay garaacayaan, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda ay garaacayaan si nafta looga saaro. Dalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum iyagu sababtiisu waxa weye annahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa askhata Allaha waxa Ilaahay ka cadhaysiiyey, maa shay askhata Allaha alla ka cadhaysiiyey, oo wakarihuu inay kahdeen, wakarihuu oo ay kahdeen ridwaanahu alla ridihiisa iyo wuxuu raalliga ka ahaana way kahdeen. Fa axbata markaasuu alla hoobiyey oo buriyey oo tirtiray acmaalhum camalyaalkoodii buu buriyey. Am amase xasiba ma waxay malaynayaan aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudur ku yahay, ma waxay malaynayaan an lan yukhrija Allahu alla inuusan soo bixinaynin miyay malaynayeen adqaanahum cadaawadooda iyo xiqdiga iyo xilka ay islaamka u qabaan, yani cadaawadda u qarsoon inaan banaanka loo saarin oo imtixaan lagu soo saarin, ma saasay moodayeen wey macna. Malahaasi mala jira maaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala.